الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo mas'alo hadda ka horna aan xoogaa ka sheegay, buuqeeduna uu suuqa ku batay. Waxaan dhegaystay wadaaddo tiro badan oo Soomaali ah oo mawduuca forex ka hadlaya. Waxay isugu jireen rag diidan oo taxriiminaya ama xarimaya isticmaalka forex iyo rag ogolaanaya oo banaynaya. Waxaan akhriyey dhowr kitaab oo mawduucaas laga qoray. Waxaa ka mid ah kitaab yar oo risaalo yar oo internetka ku jirto, aad wada raadsan kartaan, oo uu qoray Doctor Maxamed Cali Alqari oo ustaadka ah jaamacadda Sacuudiga ee qeybta iqtisaadiga ama dhaqaalaha. Ninkaas si fiican buu uga hadlay. Wuxuu si cadaaladi ku jirto usoo guuriyey masalada waxyaabaha laysku haysto oo ka mid ah forexiska. Marka ugu horeysa waxaa u baahan in la sheego masale muhiim ah. Kow, masaladu waa masale khilaafi ah. Masaladu marka hadday khilaafi tahay oo culimadu isku khilaafsan tahay, qolo walba xaq bay u leedahay inay madhabkeeda iyo meesha ay iyadu ku qanacsan tahay ay faafiso, xaq bay u leedahay. Qolona qolo ma eedayn karto, qolona qolo ma caayi karto. Khilaafkana aniga say ila tahay, saan marar badan sheegay, waxyaabuhu markay cusub yihiin oo ay caalamka ku cusub yihiin ama cilmi cusub uu yahay, wuxu dadku waa ku wareeraa. 1919, 2000kii bilihii ugu horreeyey ayaan anigu waxaan lahaa account stock trading ah. Waa 2000kii, 19 sano ka hor. Company aan u shaqayn jiray oo Maraykanka maraan joogay aan ka shaqayn jiray oo IT-ga ahaa ayaa wuxuu lahaa, wuxuu dadka siin jiray stocks. Qofka shaqaalaha ah marka ugu horeysaba stocks baa la siin jiray, sanad kastana wuxuu gain garayn jiray stock fara badan. Qofka marka forexku waa cusub yahay, waa dhexuu soo baxay, ilaa dhowr iyo toban sano jira hadduu ugu bato, laakiin stock waa ka horreeyey. Marka markaan wadaadada dhegaystay, rag badan oo wadaadada ka mid ah mawduuca wax badan kama yaqaanin, waxaana laga yaabaa inay ictimaadaan aqoon qof kale uu leeyahay oo ay waraystaan oo uu u sheego. Marka waxaan ku talin lahaa bal wadaadada horta inay akoonna ka furtaan forex oo iyagu ay tijaabiyaan si ay u ogaadaan mas'aladan meesha taalla bal waxa ay tahay, kadibna ay markaa uga soo saaraan xukun sharci ah. Masalada waa ku talin lahaa wadaadadu inay tijaabiyaan oo ay bartaan, maxaa yeelay waxyaabo badan oo ay wadaadadu ku doodayaan, ama muslimka guud ha ahaadeen ama Soomaalida ha ahaadeen, iyo xaqiiqada meesha ka jirtaa way kala fog yihiin. Saan caddayn doono, video shalay baan dhegaystay masaajid Xamar ku yaala ka soo baxay. Saddex nin baa ka hadlay. Nin arrin khaarij almawduuca buu ka hadlayey, danka malihi, maadaama uusan forex ka hadlayn. Ninna wuxuu sharaxayay ijraa'aadka forexku suu u dhaco. Ninkaasina wax badan buu isku khalday, sida xaqiiqada ah iyo sida waxa uu sheeg sheegay waa kala fog yihiin. Ninna min jihati sharci muntaqadaadka ama makhaawifta ku jirta masalada forexiska ama masaa'ilka lagu haysto oo isaga ula muuqatay in lagu haysto masaladan ah forexiska oo lagu xarimo ayuu ka hadlay, wuxuuna kusoo ururiyey afar shay. Middaasa waxay u baahan tahay marka in waxuun laga yiraahdo. Midda koowaad, wadaadku wuxuu yidhi waxaa jirta ribal qardi baa ku jirta, oo ribo ayaa waxaa ku jirta deynka qofka la siinayo. Qofka lacag baa la siinayaa, lacagtaasi waa deyn. Ko deynkaa la siin riba saaran buu yidhi. Ribada saarani maxay tahay? Qofka ku siinaya oo simsaarka ah ama Agencyga ama meesha aad ka furanaysid, companyga aad ka furanaysid oo wasiidka ah, oo ama dulaal ku magacow ama waxaa ku magacowdaa, waxaa rabtid ku magacow, wasiid, qof idiin dhexeeya adiga iyo qofka kaloo wax kala gadanaya idiin dhexeeya oo aad akoonka ka furanaysid, qofkaas iyo adiga, qofka idiin dhexeeya oo kuu furaya akoonka, lacagtana ku siinaya aad ku ganacsanaysid, lacag kaa qaadanaya. Lacagta uu kaa qaadanaya waa faa'iido, qaradkaana qardigaana keenay iyo deynka. Arrintaasi sax maaha. Waxaysan sax ku ahayn, wadaadka waxaa isaga khaldan waxaa la yidhahda ijaarka iyo waxaa isaga khaldan waxaa la yidhaahdo faa'iidada. Ribxigu waa wax la faa'iido, lacagtu faa'iido. Ijaarkuna waa shaqo laysu qabto iyo service laysa siiyo, camal laysu qabto ama shaqo laysu qabto, wuxuun service ama khidmad baa lagu qabtay ama waxbaa lagu siiyey ficil ah, ficilkaasaa lagaa kireystay oo lacag lagaaga qaaday. Arrintaa iyada ah ayuu, ma garanaysaa, wadaadku isdhexgeliyey. Mar buu weliba intuu sheegay oo wuxuu yidhi qaar baa waxay leeyihin waa ijaar, buu haddana tuuray oo bannaanka u saaray. Kitaabka aan rabo inaan aada u ictimaado, saddex mas'alo ayuu tilmaamayaa inuu khilaaf ka taagan yahay. Saddex mas'alo. Masalada koowaad wuxuu yidhi baycun wa salaf. Wadaadkan qaradka ku xukumay inuu dayn faa'iide keenaya yahay jara manfacatanna, sidaasuu wax ku dhisay. Marka waxaan akhriyayaa bal culimadu waxay ka yidhaahdeen masalada ah kullu qardin jara manfacatan fa huwa riban. Hadihi lmasala laysat calaa itlaaqiha. Sida saxiixa ah, masaladani masale iska furan oo qof walba lagu apply garayn kara maaha. Waxaan arki doonaa culimadii oo ka hadlaysa. Wuxuu yidhi saddex mas'alo baa laysku khilaafay. Ikhtalafa annaasu fi xukmi tijaarati alhaamish hadihi, faminhum man qala fiha biljawaaz wa minhum man qala fiha bilmanci, wa sababu alikhtilaafi fi ra'yi huwa ikhtilaafu xawla jumlat masaa'il. Masaa-isha masalada koowaad waxa weeye buu yidhi beycun wa salaf. Ko wuxuu yidhi alqardu juzun asaasu min nidaami tijaarati alhaamish. Masalada horta u baahan in laysku waafaqo, horta meesha dayn ma yaalla mise ma yaallo? Masalada in laysku waafaqay u baahan tahay. Waxaa la yidhahdaa marginka oo 1 to 100 iyo 1 to 200, 1 to 1,000. 1,000 baa jirta hadda. Kuwa ugu badan hadda waxay bixiyaan waa 1,000. Haddaa $1,000 dhigatid, 1000 jeer baa laguu laabaya, milyan baa ku ganacsan kartaa. Numberkaas isaga oo lagu siinaya baa margin la yidhaahdaa. Marginka isaga oo lagu siiyey oo 1 to 1,000 ka ah oo lagu leeyahay ku ganacso, khasab maa horta inaad ku ganacsatid. You don't have to. Brokerku lacagta uu ku siinayo, ku offer garaynayo, abilityga uu ku siinayo araafica la yiraahdo, khasab maa inaad ku ganacsatid. $20 baa ku ganacsan kartaa, 1000 baa ku ganacsan kartaa, 100 baa ku ganacsan kartaa. Waxa aad gadanaysid, intaa ka gadanaysid aday kugu xiran tahay. $10 baa gadan kartaa oo sugi kartaa intay qaaliyowdo. Waxa la gadanayaana waa points weeye, ee ma aha 100kii dollaroo weynaa ma gadanaysid. Soo ma arkaysid? Sidaasoo kale mas'alada ah ma dayn baa mise dayn maaha waa khilaaf, balse aan kaba soo qaadna inay dayn tahay lagu siiyey. Maxay tahay faa'iidada saaran oo soo raacaysa? Ko waxay yidhaahdeen manfacada uu soo jiidayo waxa weeye inaadan lacagta inta qaadatid meel kale iskala aadi karin. Oo maxaa u qaadanaysaa oo meel kale ula aadaysaa? Waxaaba lagu siinayaa servicekii aad u baahnayd, kaa ula tagtidna intoo kale kaa qaadaya. Marka maadaama ajrulmithli uu kaa qaadayo oo suuqa wax ka duwan uusan isagu kaa qaadayn, arrintaa maxay diinta Islaamka ku qabtaa? Salaf wa beyc, kiradaas iyo ijaarkaas iyo khidmad haddii lagu sameeyo, maxay culimmadu ka qabtaa oo ay ka yiraahdeen? Daa'ifada yidhi ma banaana waxa ay daliishadeen, waxay dhaheen lianna aljamca bayna alqardi wa cuquud almucaawadaat mamnuucun. Xadiidkaasay daliishadeen uu wadaadku soo qaatay oo wuxuu yidhi beycun wa salaf baa nebigu nahiyey sal alla ly salam. Riwaayadda Cabdullahi bin Cumar buu soo qaatay: laa yaxilu salafun wa beycun walaa shartaani fi beycin walaa ribx maa lam yadmin aw yadman aw maa lam yudman walaa beyc maa laysa cindak. Afar shay ayaa nebigu nahiyey sal alla ly salam: beyc iyo salaf, lacag inaad qaadatid dayna, haddana aad beec idin dhex maro qofkii aad lacagta ka qaadatay, waa masalo. Masalada labaad oo la manciyey waxay tahay, wuxuu nabigu diiday sal alla ly slam oo qodobka labaada, walaa shartaani fi beyc, beyc gudihiis inay laba shardi ku jiraan.
Oo iska hor imaanaya oo aan laba shardi oo aan shuqul isku lahayn hadday yihiin oo kala dambeeya, waa meeshada. Laba shardi oo isku xiran hadday yihiin oo midkaanoo aan weli dhammaan shardi kalena jiro, ma lama ogola. Waxaan kaloo la ogolayn oo qodobka saddexaad ya walaa beyca walaa ribxa fima lam yadman, wax uusan weli gacanta ku dhigin. Waa masalada masaa'ilka saddexda ah ka mid a oo aan u tegi doono, ama afarta wadaadka uu ishaaray ka mid ah oo aan u tegi doono iyadana, oo ah qabdiga. Wixii uusan damaano qaadin oo gacantiisa soo gelinna kama faa'iidi karo. Walaa bayca maa laysa cindak, wax aadan haysanna ma gedi kartid oo aadan lahayn, iyaduna mulkigay ka hadlaysaa. Wuxuu yidhi shiikhu: ama iqraadu shirkati lilcamiili fa huwa waadixun. Masalada ah shirkadda iyo camiilka wax ka dhexeeya waa waadix buu yidhi, masalada ka hadli mayno. Waxaan ka hadlaynaa waxa kan daynba inay tahay kaba soo qaad, sababta majaamicda fiqiga qaar ka mid ah ayaa ku tilmaamay inay qard tahay saas oo kale. Waqad callala alfuqahaau manca aljamci bayna albeyci wasalafi ana ziyaadata fi lqard wahiya mamnuucatun rubama tastatiru fi ziyaadatin fi thamani albeyc falaa tadharu murtabitatan bilqard. Waxaa dhici karta in lacag lagugu hoos qariyo faa'iide ah, isla markaasna aysan ka muuqan lacagtii deynkaadoo lagu siiyey aysan ka muuqan. Wa inamaa tarbutu bithamani albeyc, lacagtii beyca oo aad gaday. Meeshan ay ka leeyihiin transaction fee, mar kastoo aad trade samaysid oo aad wax soo gadatid fee baa lagaa qaadaya. Mar kastoo aad iska sii gadidna fee baa lagaa qaadaya. Yaa kaa qaadaya? Brokerka kaa qaadaya, qofka simsaarka ah ama agencygan wasiidka ah oo idiin dhexeeyo, dulaalka ah baa qaadanaya lacagtaas. Muxuu ku qaadanayaa? Wuxuu ku siiyey awoodda aad wax ku kala ganacsanaysaan adiga iyo qof kale oo adduunka meeshuu doono ka jooga. Awooddaasi maxay tahay? Waa technologyga casriga. Masalada aan rabo oo labaad inaan ishaaro, aan ilaaway bilowgii inaan ishaaro, waxa weeye masaladani waxay ka mid tahay min mustajadaat alfiqh ama fiqhu nawaasil, masaa'ilka cusub bay ka mid tahay. Masaa'il aan jiri jirin oo kutubta aan ku qornayn bay ka mid tahay. Maxaa yeelay kutubta internet iyo ganacsigiis iyo laba qof aan isu jeedin inay wax kala gadan karaan iyo siday wax u dhex marayaan iyo ijraa'aadka la marayo iyo curfiga iyo caadaadka wax lagu dhisayo horey uma jirin. Hadday bilaabatay. Maadaama ay marka hadda wax bilaabatay tahay, waa masalo cusub, ijtihaad iyo fiqi bayna u khuduucdaa, culimaduna xaq bay uleeyihin inay ku ijtihaadaan masalada. Marka iyada ah wuxuu yidhi waxaa dhici karta in beeca lagu dhex qariyo. Maxay daliishadeen? Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh baa wuxuu yidhi: xarama nabiyu aljamca bayna asalafi waalbeyc. Ilaahay wuxuu xarimay nabigiisu beec iyo in laysku dhex daro dayn la kala qaato, oo qofkii deynka ah ka qaadatay uu rabo inaad wax ka gadatid, saa darteed uu deynka kuu siiyey. Liannahu idaa aqradahu wa baacahu xaabaah. Haddii uu ka iibsado buu yidhi, markuu deynka siiyey kadib hadduu wax kaga iibsado, wuu dhaqaalaystayoo wuu sasabtayoo wuu jeclaystayoo ninkiibuu waa dumay, waa macnaha waa recruit gareeyey inuu deynka siinayo. Waxaa keenay sababta deynka loo siiyey lacagtaas uu ka iibsan doono, wax kaga iibsan doono. Xaabaahu fi lbeyci liajli alqard, qardigii uu siiyey oo deynkaa darteed buu wax kaga iibsaday oo ku jeclaaday. Wuxuu kaloo yidhi: fa ina man aqrada rajulan 1000 dirhamin, qofkii 1000 dirham qof siiya, wa baacahu silcatan tusaawi 500 bialfin, oo markaa badeecad isagu uu haysto oo joogtay 500 uu $1000 ka siisto, 500 bay joogtay, 1000 buu ka siistay, waa u kordhiyey, laban laab buu ugu dhuftay. Qofka isaga ahi wuxuu yidhi lam yarda biliqraadi ila bithamani zaa'idi lisilca. Kan deynka baxshay deynkaama baxsheen ilaa inuu og yahay inuu faa'iidadan ka helaya mooye. Waalmushtari lam yarda bibadli dalika athamani zaa'id ila liajli alalfi. Qofkan deynka inta la siiyey shay 500 joogay kunka siistay, waxaas raalli kama noqdeen haddaan deynkaanu jirin. Oo qofkaan inta u timaadid, shaygaan meeqaa gadaa? 500 baan gadaa. 1000 baan kaa siinaya iskama dhahaysa haddaan wax idinka dhexayn. Waxa idinka dhexeeyo aad ninkan ku dhaqaalaysatay muxuu yahay? Dayn buu ku siiyey. Marka wuxuu kugu leeyahay gacan buu kugu leeyahay, waa qof gacan kugule wax ku taray, af wax cunay xishoobaa tahay. Isagana marka inaad u abaalguddaa rabtaa, waa u kordhinaysaa, lacagtii waa u kordhisay. Markaasu wuxuu yidhi: falaa haadaa baaca baycan bialfin. Kanuna dayn kan wax iibsaday oo shayga 500 joogay kunka kala baxay wax ma gadan, oo shay 1000 jooga ma gadan. Walaa haadaa aqrada qardan maxdan. Kanuna dayn madax bannaan ma uusan bixine, dayn uu wax ka faa'iiday buu bixiyey. Marka dayn uu hoosgeliyey, ma garanaysaa, buu uu hoosgeliyey beec buu ninkaanuna bixiyey.
Wuxuu kaloo yidhi shiikhu: waruba qaa'ilin laysat hadihi min albeyc wa inamaa hiya samsaratun, wasamsaratu ijaaratun laa beyca. Qolada diidan baa hadalka shiikhan aan sheegayo Xamar ka hadlay uu daliishaday oo commissionkii uu ku sheegay ijaarka ahayd uu yidhi ma aha commission. Hadalkan uu daliishaday ay wadaadadanu halkan kusoo qoreen, warubamaa inuu halkan ka akhriyey masaa'ilka uu ka hadlay o dhan, maxaa yeelay intuba halkaanay ku jiraan, waana inta shay oo khilaafka ku jiro masalada ku saabsan. Wuxuu yidhi: ruba qaa'ilin laysat hadihi min albeyc, arrintaana beecba maaha inuu yidhahdaa laga yaabaa qof, maxaa yeelay waa samsara oo waa commission. Marka wuxuu yidhi jawaabtaan siinaynaa waxay tahay, waa kuwii diidanaa, culimadii diidanayd wey, maa dakarahu fi sharxi Muntaha Aliraadaat. Wuxuu ku sheegay buu yidhi: faida jamaca bayna salafin wa ijaaratin fa huwa jamcu bayna salafin wa beycin. Ninkii isku dara intuu qof dayn siiyo haddana wax ka kiraysta oo shaqo ka samaysta oo isagu ajar ka qaata, qofkaasi dayn keliya ma bixine, waa dayn iyo beec weeye, dayn iyo iib isku dhex jira weeye, ma kala duwanuu leeyahy. Falam takhtalif, labadaas isma khilaafsana. Laakiin waxaa radin doona qolada kale. Maxay ku jawaabeen qolada arrintaa ka jawaabay? Daynkan lacagta lagaa qaadaya xarimaysa oo ribo ka dhigaysa, culimada diiday inay arrintaasi ribo tahay maxay kaga jawaabeen? Saanay kaga jawaabeen: laysa kullu jamcin bayna baycin wa salafin mamnuuc. Saan haddaaya sheegay, beec kasta oo soo jiida, dayn kastaoo soo jiida beec iyo ganacsi inuu idin dhex maro qofkii daynka ku siiyey, xaaraan maaha, calaa itlaaqihi oo xaaraanu maaha. Maxaa yeelay dalika liana nahya can beycin wa salafin lahu cilatun daahira, cilad daahira ku jirta oo muuqata oo ay dhici karto inaysan meeshan ku jirin ama halkaas aysan ku jirin, taasna ay ku jirto. Marka wax kastoo beec ah oo soo dhex gala salaf xaaraam wey in la yidhaahdo sax maaha buu yidhi, sax maaha. Wuxuu yidhi cilada ku jirtaa maxay? Wahiya sidru ziyaadati fi lqarad, qaradkii oo lagu qariyo ziyaado, daynkii oo lagu dhex qariyo ziyaado dheeraada. Wahiya mamnuucatun, waana mamnuuc arrintaasi, iyadoo markaa lagu damaano qaadayo alribx fi lbeyc, dimna aribxi fi lbeyci wahuwa jaa-is. Beeca in faa'iide laga helo waa jaa-is, daynka in faa'iide laga helona waa mamnuuc. Labadaasoo laisdhexgeliyey bay noqonaysaa buu yidhi. Shuqulna iskuma laha, in laisdhexgeliyo lama ogola. Midna waa ribo, midna waa faa'iido. Wa axala Allahu albayca wa xarama ariba. Tanna waa mamnuuc oo waa ribo, tanna Ilaahay baa baneeyey oo beeca in faa'iide laga helo Ilaahay baa baneeyey. Xalna xadna ma laha oo qofku shay uu dollar ka bixiyey buu boqolaal kun siisan karaa, milyan buu siin karaa. Fa idaa khallat ilmucaamalatu min dalika, hadday mucaamaladii labadaasoo laisdhexgeliyey ka maran tahay, faljamcu bayna albeyci wasalafi laa maxduura fiihi. Beycii oo markaas daynkii oo beec lagu dhex daro mushkila male, haddii laga maran yahay in faa'iido iyo laysku dhex qarinayo, wax laysu walaaqayo, sidii ninkii haddaaya uu Sheikh Ibnu Taymiya ka hadlayay. Ibnu Taymiya nafsahu baa ka hadli doona masaladan. Wuxuu yidhi: falow kaana albeycu calaa sabiili lmithaal, shiikhaana weli wata, Sheekh Doctor Maxamed Cali Alqari, wuxuu yidhi haddii beycu uu yahay calaa sabiili lmithaal, tusaale ahaan, waa culimadii ka jawaabtay arrintii ahayd waxbaa isku dhex jira, dayn iyo waxa isku dhex jira iyo ribo. Wuxuu yidhi bithaman yataxadadu fi suuq, qofkan waxaa laga qaadayaa lacag macruufa oo la yaqaano suuqa oo dhan ka jirta. Haddaa brokerkan u tagtid, meequu kaa qaaday? Qaar baa waxay qaadaan $5 halkii transaction, qaar baa waxay qaadaan $2, qaar baa sicir suuq in isku dhow dhow bay qaadaan. Waad fiirinaysaa adigu markaad shoppingka samaynaysa, qolada kuugu sahlan oo aad raadsanaysid waa qolada kuugu faa'iido badnaan doonta oo kuu ogolaan doonta waxa aad samaynaysid in lacagta ugu yar ay kaaga qaataan, suuqoodiina aad isticmaalaysid. Ko wuxuu yidhi haddii suuq laa yadda lidaa'ini fiihi, qofka daynka bixinaya uusan isagu sicirka goynayn ee sicirku uu yahay sicirka suuqa, yajuuzu lahu an yajmaca bayna albeyci wasalaf liintifaa'i cilati almanci. Maxaa yeelay ciladii la manciyey baa waxay ahayd daynku inuu sababayo faa'iidadan, oo daynku markuu sababay haddana uu ninkii daa'inka ahaa uu isagu xadidayo lacagta la kala qaadanayo. Yashhadu lidalika ma dakarahu Ibnu Taymiya fi lfataawa, juska 30 iyo 29aad, safxada 535. Wuxuu ku sheegay: idaa akraahu biqiimati lmithli, hadduu guri ka kireeyo nin ama dukaan uu ka kireeyo meel, qiimaha uu kaga kireeyo qiimihii caadigaah oo dadka suuq, sicir suuq uu yahay, wa aqradahu lquwata, oo markaa uu deymiyo awooddiisa, xoog buu siiyey, wuxuu ka kireeyey gaari gacano alaabtii kusoo daabusho, Forklifti, gaari uu isagu leeyahay oo alaabta kusoo rarto wuxuu siiyey, macnaha quwaddii uu alaabta kuso, ama isagaaba la shaqeeyo, xamaal buu ka noqday, alaabtiibuu la soo rarayo. Saacaddii wuxuu kula heshiiyey $10 inuu ugu shaqeeyo, alaabta la soo raro. Kolley dad buu kiraysan lahaa. Wanaxwiha iyo waxii lamida mima yastaciinu bihi lmuktari, oo qofkii wax kiraystay uu isticmaalayo oo isticaanaysanayo, kaalmaysanayo, isagu siiyey, isagaa ka kireeyey. Oo kamaa low akraahu xaanuutan, waxaa laga yaabaa inuu ka kireeyey qol dukaan ah, liyacmala fiihi sanaacatan, uu markaa ku samaysto qalab, wax ku sameeyo, warshad buu ka dhigayaa, biruhu ku samaynayaa, waxbuu ku alifayaa, meeshaasu sanaaca ku samaynaya, warshad. Aw tijaaratan, ama ganacsi buu ku samaynayaa, dukaan buu ka dhigaya, bakhaar buu ka dhiganayaa. Min qiima, wuxuu yiri, wa aqradahu, oo markaa uu deymiyo bihi maa yuqiimu bihi sanaacatahu, lacagtii uu kusoo gadan lahaa qalabka. Mathalan wuxuu yidhi, halkan qolkan iga kiree, waxaan ka dhiganayaa garaash, baabuurtaan ku samaynaya. Lacagtii marka uu qalabka garaashku u baahan yahay kusoo gadan lahaana wuu daynshay. Waxaa dayminaya qofkii meesha iska lahaa oo guriga ka kireeyay baa kan daymiyey lacagtii. Aw tijaaratahu, ama lacagtii uu dukaanka kusoo camiran lahaa buu daynshay. Fa ama in akraahu biakthara min qiimati lmithli, suuqa intuu ka yahay wax ka badan hadduu kaga kireeyo oo lacag dheeraada uu saarsado, liajli alqardi, qardiga sababtiisa, sababta ay tahay wuxuu lacagta badan u saarsanayaa because anaa lacagta ku siiyey, marka wax badan baa kaaga kireynaya, anaa ma ogtahay kuu camiraya meesha garaashka, alaabtiisa, qalabkii anaa kuu gadaya, mashiinadii kulli anaa kuu gadaya, dukaankan aa camiranaysid, marfishyadii iyo alaabtii aad dhigi lahayd kulli anaa kuu camiraya oo lacagteedaad ku camiranaysaa. Saa darteed qolalkan kale oo dariskayga ah waxaa lagu kireeyaa $200, kayga waxaan kaaga kireynaya $300. Boqolkaa dheeraadka ah waxaa sababay maxay? Daynkii uu siiyey baa sababay. Arrintaas haddii ay jirto buu yiri, fa hada laa khayra fiihi, khayr male buu yiri. Maxaa yeelay, laakiin hadduu ka kireeyo, caadi uga kireeyo, oo dukaamadu laba laba boqol ay ahayn oo laba labadii boqol uu kaga kireeyo, laakiin uu lacag siiyo, lacag dayna uu siiyo, lacagtaa daynka ahi baa kiradan uu kireeyey baa sabab u ah la dhihi maayo, maadaama uu sicir suuq kaga kireeyo, cid kale uu ka kiraysan karay. Hadduu ninkaa kale ka kiraysto iyo hadduu adiga kaa kiraysto lacagta siiyena waa isugu mid, qofkii waxba ma faa'iidin, waxna ma khasaarin. Sidaa darteed maadaama uusan adiga wax gaara ku tarayn, sababtuna ay tahay daynkaa siisay, daynkaas masaladaas ahayd kullu qardin jara manfacatan fa huwa riban laysa calaa itlaaqihi, sida culimadaas ay ka hadlayaan. Wuxuu kaloo yihi shiikhu, fadalla calaa ana alkiraa, hadalka Ibnu Taymiya baa sii watay, wuxuu yidhi waxaa daliil uu arrintaani u tahay, maya, waxaa wata shiikhii culimadii ka jawaabaysay arrintii ahayd ribaa meesha soo gashay, maadaama inta lagaa kireeyey brokerka ku siiyey suuqiisii uu transaction fee kaa qaaday ama trade fee uu kaa qaaday, markastoo aad wax gado ama wax soo gadato uu lacag kaa qaadayo, lacagtaasi waa ribo, qaradkii baa keenay baa lagaga jawaabaya. Ninkan gurigii baa laga kireeyey, waa la mid, kana waxaa laga kireeyey suuqii baa laga kireeyey ahaa internetka. Dayn baa kan la siiyey uu alaabtii kusoo dhigto, kana dayn baa la siiyey uu businesskii ku galo, waa isku mid. Kan way bannaan tahay haddii sicir suuq ay tahay, kana way bannaan tahay hadday sicir suuq tahay. Arrintaas waa caddahay, jawaab cad oo waadix ah oo aan khilaaf lahayn, wey wax macnaha gubaar lahayn oo wax boori ay saareen. Fadalla calaa ana alkiraa biujrati lmithli, wuxuu tusay buu yiri oo daliil u yahay hadalkan Sheekh Ibnu Taymiya, wuxuu daliil u yahay in haddii ujrata almithli laga qaado qofka, kiradii dadka kale ay ka qaadayeen laga qaado oo aan waxba dheeraada la saarin, laa yadkhulu fi lmamnuuci min beycin wa salaf, ma soo gelayo beyc iyo salaf iswata, ma soo gelayo, ma soo gelayo. Marka saa darteed yacni inaan laysku lagu xukumin kullu qardin jara manfacata calaa itlaaqi aan lagu xukumin, wax walba aan lagu apply garayn baa saxa. Waa qardigii manfacadiisu ay daahir tahay, faa'iidada laga helayana ay tahay faa'iide daynkii laga helayo ee aan ahayn khidmo lagu siiyey oo ijaar lagaaga qaatay, ijaarkeeduna uusan ahayn ijaar ka duwan ijaarkii kii haddaay qofkii $500 shay joogay 1000-ka dollar siisanayay, sababtoo ah lacag baad ideymisa darteed u siisanayo xaabaahu lalahaa. Ninkan wuu dhaqaaleeyey, sababta u dhaqaaleynaya maxay tahay? Lacagta uu deymiyuu ku dhaqaaleeyey, lacag dheeraadu siiyey, laa khayra fiihi uu lahaa shiikhu. Kaas wixii aan ahayn laguma apply garayn karo. Haddii nafcu qofka u soo noqonayo wax la taray oo muqtaridka ahna, iyadana waa arki doonaa, khilaaf male inay culimmadu ogoshahay in qofku uu faa'iide ka helo.
Wakadalika ma warada fi fataawa wa masaa'il Sheekh Maxamed ibn Ibrahim ala Sheekh almufti alasbaq lilmamlakati alcarabiya Sacuudiya, faqad su'ila raximah llah can rajulin jaa ila Riyaad min khaarija. Qof baa Riyaad yimi, shiikhii hore Sheekh Ibrahim ayaa waxaa la weydiiyey, Maxamed Ibrahim ala Sheekh ayaa waxaa la weydiiyey, oo muftigii caamkaa Sacuudiga ahaa. Qof baa Riyaad yimi, magaalada banaankeedu ka yimi, washtaraa silcatan min taajirin bilajal. Nin buu wuxuu ka iibsaday alaab, wuxuu kaga iibsaday dayn, lacagta gadaal baan kaa siin doonaa buu yidhi. Yuriidu an yatawaraqa biha, wuxuu rabaa inuu caddaysto oo gato, walakinahu khashya an yaxila caleyhi dalaamu lleyl qabla an yacuuda ilaa qaryatihi. Wuxuu ka baqay intuu sii lugaynayo magaaladiisi ku noqonayo in gabalku u dhaco. Early buu marka baxaya, magaaladiisi buu rabaa inuu ku noqdo intaan la gaarin mugdigu ka baqay habeennimada. Fawakala dalika taajir an yabiicaha niyaabatan cinda canhu. Ninkii uu alaabta ka iibsaday oo daynka kaga qaatay buu isla alaabtii u dhiibtay. Wuxuu yidhi: "Waryaa, ii gad alaabtan oo qiimahaas iyo qiimahaas iyo haddaa ku heshi iigu gad, cinda iftitaaxi suuqi sabaxa qadin, berri marka la gaaro ii gad." Isagiiba wakiil ka dhigta. Waa ninkii isaga daynka ku lahaa oo daynka siiyey oo brokerka oo kale u ahaa baa haddana wakiil ahoo alaabtii u gadaya. Uma iqtarada minhu mablaqan qariiban min thamaniha. Markaasu wuxuu yidhi: "Shaygan intee baa la ii siinayaa berrita aad iigu gadaysaa? Maybe $100 baan kuu siinayaa. Haye, $100 oo dayna isii marka oo kaasha, oo markaad alaabtaydaan gado ka gooso boqolkaagii." Markii horena dayn buu alaabta kaga iibsaday. Bal hadda warkaa dhegeyso, isagiibu haddana lacag kasii hor qaatay. Markaasuu wuxuu min thamaniha qariiban min thamaniha yastawfiyahu taajiru min thamani silcati bacda an yabiicaha fi lgad. Berri markaa alaabta gadid ka qaadu yiri lacagtaadii. Fa hadihi mucaamalatun, mucaamaladan iyada ahi waa mucaamalo jamacat bayna albeyci waasalaf, waxay kulmisay beec iyo salaf bay kulmisay. Qaala fiiha shaykhu, shiikhii markii la weydiiyey wuxuu yihi: biljawaazi, way bannaan tahay. Waddaahiru, sida caadiga oo muuqato daahirka ahi, ana dalika kaana amran muctaadan cindahum. Zamankoodii Sheekh Maxamed ibn Ibraahim xilligoodii masale curfiyay ahayd. Masaa'ilka beeca in badan oo ka mida curfigay u laabanayaan. Sababtaasaan kuu leeyahay masaladan waxaa ka hadli kara ninkii internet yaqaan oo IT yaqaan oo forex iyo exchange ka shaqaystay. Ile forex waxay ka kooban tahay foreign exchange, laba labo lacag isugu qafilan, laba labo oo aan la kala fujin karin, euro dollar, dollar yen, dollar US Canadian, saa isugu qafqafilan oo laba laba ah oo laysku gado kala duwan oo sarif ah oo cumlo ah oo taalla internetka iyo netka taalla oo la kala gadaya forex ka shaqaysaa. Waa masale marka curfi cusuba, kutubtii hore laga heli maayo, laakiin waxyaaba u egag oo dhacay oo tan hadda aan ka hadlayna ay ka mid tahay baa oo la mid ah baa la helaya oo markaa meel loo noqdo ah, sida masaa'ilka hadda Ibnu Taymiya uu ka hadlayey iyo kuwaas hadda aan ka hadalnay oo Sheekh Maxamed Ibraahim oo kale. Kaanahu raximahullah waxa ay leeyihiin shiikhu ra'aaha khuluwan min cilati manci lbeyci wasalaf, ciladii lagu manciyey dayn isii oo lacagtii markuu qofka ku siiyo $1000 baad qof ka daynsatay, wax ma ka gadan kartaa? Qofkii beec buu haystaa, alaab buu haystaa, warniyo $1000 oo dayn isii, goorma isiinaysaa? Bisha dambaan ku siinaya. O ixsaan way arrintaas. Okay, daynku isiiyey baan waxaan rabaa inaan wax ku gato oo maan isagaba ka gato. Wari bahalkaa intee gadaa oo kan intee gadaa, wixii aan ka gato. Haddii marka aanan isaga ku dhaqaalayn oo lacag dheeraada siinayn, sababtuna ay tahay sababtii daynka, isaguna uusan shardi iiga dhigin lacagtaa ku siinayaa ilaa aniga wax igaga gado aysan ahayn, ee ay tahay lacagtii hoo. Waxyaabaha shubhada oo wadaadadu ay ithaarayeen ba wax ka mid a lacagta intaa la tagtid bariis iyo sokor iyo saliid iyo kuma gadan kartid, intaa isaga ka qaadatidna meel kale lama aadi kartid. Oo maxaa ula aadaysaa? Servicekii laftigiisii buu kuu siinayaa. Sababta kuu siinaya waxay tahay servicekan meesha yaalla baad uga baahan tahay lacagtan, si kale uguma baahnid. Lacag ahaanna lacag lagu siinayaa ma jirte, waxaa lagu siinayaa alraafica almaaliya waxa ay yidhaahdaan, ama margins, lacag kor kuu qaadaysa oo ku siinaysa awood aad wax kaga gadatid halkan iyo halkan iyo halkan. Ma arkaysaa? Marka shiikhu wuxuu yidhi ciladii mancinaysay beyc wa salaf inay meesha ka maqan tahay buu Maxamed ibnu Ibraahim arkay, waana arrintii laftigeeda uu arkayay shiikhii hadda aynu soo marnay, Ibnu Taymiya. Markaasuu yidhi way bannaan tahay. Uma zaad, wuxuu kaloo diray shiikhu warqad buu wuxuu u diray Sheekh Maxamed Ibraahim, kitaabka laftigiisa ku taallaa. Wuxuu u diray Naasir ibnu Cabdilcasiis Aljawfan iyo Xamed Cabdallah Shaclaan, laba caalim oo xilligiisii noolaaba warqad u diray. Markaasu wuxuu yidhi: jara aliطilaacu calaa khitaabikum almu'arikh, taariikhdaas aad soo saarteen baa waxaa tiraahday, waqad sa'altuma, waxaa laydin weydiiyey fiihi can rajulin istadaana min aakhar, nin baa nin lacag ka daynsaday. Walamaa qabada almustadiinu albidaacata, markuu bidaacadii qaatay qofkii wax daynsaday, Minhu uu ka qaatay qofkii uu ka daynsaday, istaqrada min attaajiri biqadri thamani albidaaca aw akthar aw aqal. Wuxuu yidhi idaymi lacag, lacagtaas waxay u dhigantaa bidaacadii uu haystay, ama way la eg tahay, ama way ka yar tahay, ama way ka badan tahay. Idinkaa laydin weydiiyu leeyahay. Uma bacda idin amara almustadiinu taajira an yuslima albidaacata limaxrajin yabiicuha. Wuxuu yidhi alaabtaan ii qaado, iigu gee nin kale oo ii gada, nadran ilaa annahu fii baladin naa'in can baladi taajir. Mushkilada haysatana waxay ahayd meel kaluu u socday oo fog oo magaalo kaluu degan yahay oo ka fog. Warniyo hebel iigu dhiib alaabtan. Waa ninkuu alaabta ka daynsaday, haddana uu lacag kaga qaatay buu wuxuu yidhi alaabtan waxaad u dhiibtaa hebel, iigu dhiibo, ha ii gado. Waxaa dhahaya su-aasha waxaa la weydiiyey labada shiikh oo caalimka ah, culamada ah baa la weydiiyey. Markaasuu yidhi wa kaana daaficu an yastaqrida qabla an yabiica albidaacata huwa xaajatuhu alcaajila. Baahi marka hayso deg deg ah baa waxaa keentay inuu alaabtii uu ninkan ka daynsado, daynka kaga qaatay, uu haddana lacag kaga daynsado oo iyadii uu rahan u dhigto oo yidhaha lacagta alaabta ii hayo, lacag sii, dan hadda ay hayso deg dega baan ku fushanaya. Uma bacda albayci ya'khudu taajiru qiimata albadaacati tasdiidan lilqardi aladi aqradahu lmustadiin. Ninkii marka uu hadhow alaabtii gado, taajirka ahaa alaabtii looga tegey markuu gado, buu haddana hadhow lacagtiisi daynka ay ka qaadeen. Famaa xukmu hada nooc? Muxuu yahay xukumka kan? Wa idaa salamaha almustadiinu nafsahu lilmaxraj, hadduu ninkan laftigiisu inta isagu qaato ninkii kale uu rabay inuu u gado uu u dhiibto isagoo dulaalka ahaa, wa amara almaxraj an yuslima litaajiri qiimata alqardi, oo uu yidhahdo markaa alaabteeda ii gaday, hadhow inta qaadid lacagtii ninkaas lacag buu igu leeyahay, lacagtiisi si daynka iga bixi uu yidhaahdo, oo uu ninkaa kale u wakiisho, wakiilkii uu bedelo, iyada ka waran? Wa kaana alwakiilu huwa, wuxuu yidhi, wa kaana alwakiilu huwa taajiru aqrada almustadiina aw lam yuqridhu. Ninkan taajirka ahina uu yahay wakiilka u ah ninka, marna waa kii daymiyey, wuxuu kaloo noqon karaa midaan isagu waxba dayna siin. Fama alxukmu aydan? Taasna arrinteedu maxay tahay? Wa idaa tamathala rajulu maca aakhar, haddii uu calaa an takuna casharatu 15 cilman ana albidaacata lam tushtari bacd. Qadiyadan dambe waa ka boodaya, sababto ah waa mid aan banaanayn iyadu, waa inay idin confuse garaysana marra waa ka boodaya. Jawaabti wuxuu yidhi, culimadu waxay yidhahdeen: alxamdu lilahi waxda, alcuquud alatii dakartum min albeyci walqaradi walwakaalati saxiixatun, waa bannaan tahay bay yidhahdeen. Waxay ahayd xilligaa wax jiray, ilaa alcaqd alakhiir falaa yasix, kan dambe sax maaha bay yidhahdeen. Marka saasaan uga booday. Shiikhu wuxuu yidhi, isagoo hadalkiisi sii wata, qoladii jawaabaysay oo lahayd lacagtan ninka laga qaatay waa lagu haddana isla isagii inta dayn laga qaatay, isla isagii haddana inta meeshiisii lagu ganacsado, ijaarkiisi waa la siin karaa, commissionkiisi waa la bixin karaa, mana aha beec salaf soo jiiday, beec salaf beec soo jiiday. Salaf kastoo beec soo jiidana, maadaama uusan qofkii madiinka ahaa oo miskiinka muqtaridka ahaa uusan dulmigu dushiisa saarnayn oo isaga aan la fuulayn, sababtuna ay tahay deynkii la siiyey aan lagu fuulayn, isaga dushiisa aan la saarnayn oo aan xoog loo yeelanayn oo isaga aan la dhacayn, saa dart macnaha way bannaan tahay. Kullu qardin jara manfacatanna laysa calaa itlaaqihi. Culimadii dhahaysa waxay yidhahdeen, uma zaaduu, waxay ku ziyaadiyeen ana alqarda yakunu bayna almushtariki wa muqadimi alkhidmati, ama albeyc faina muqadimu alkhidmati laa yakunu fiihi ilaa wasiitan, wayajri ashiraau min alcaaridayni fi suuq. Waxyaabahay wadaadadu ka hadleen waxaa ka mid ahaa oo aan aadka ula yaabay, qof aad wax ka gadanaysid oo meel kala fadhiya amaba jira yidhahdeen. Arrintaas sax maaha. Forexiskiisan waxba ka aqoon. Forexiska adigu markaa gashid, labada wax kala gadanaya ka mid tahay. Qofkaa wax ka gadanaysa waa qofka lacagtiisii halkaa taallo, lacagtaas baad iibsanaysaa, isku sarifanaysaa. Qofkii marka dollar keensaday, dollarka la gadanayo wuxuu ka yahay dadka wax gadanayo, dollarkaa iibinayo ka mid yahay, waa baa'ic. Dadka dollarkaas ku gadanaya, yeenka ku gadanaya oo yeenka keensadayna waa mushtarigii wey. Yeenkaasay helayaan qoladii dollarka lahayd markii dollarkoodii suuqa lagala baxo oo yeen la soo geliyo, yeenkaasay leeyihiin. Marka laba caaqid baa jira oo midna xagga fadhiyo, midna xagga fadhiyo, caalamkaasayna kala joogaan. Waxaana sababay inay laba qof aan is arkayn oo isu dhoweyn wax kala gataan waa labadaas, waa waxa la yidhaha internetka iyo forexiska. Qofkan kuu sababay oo kuu sahlay oo dukaankan internetka la yiraahdo, by the way, businesska markaan baranayay, IT business management baan bartay, waxaa ka mid ahayd waxyaabahaan baranay storeka. Waxaa la yidhaahdaa store front baa ama front store baa la yidhaahdaa. Internetka markaa e business samaysatid waa store.
Markaad internet ganacsiga samaynaysa, waa store. Ganacsiga adduunka hadda ugu weyn waa Amazon. Amazon bakhaaro ay alaabta ka rartay leedahay, laakiin meel intaad tagtid aad alaab kasoo iibsanaysid oo intaad soo gadatid oo lacagtaada aad la baxayd aad alaab soo qaadanaysa ma jirto. Waa dalbanaysaa, waa laguu keenaya, gurigaa laguu keenaya, ama waa laguu soo ship garaynayaa, ama meelaad ka qaadato laguu sheegay baad ka doonanaysaa, meel heble kasoo qaadaa lagu leeyahay, saas oo kale. Marka khidmadan uu qofku ku siiyey oo suuqaas adiga qofka kale aad ku kala gadanaysaan, isagu wasiit buu ka yahay, simsaar buu ka yahay, dilaal. Commissionkana intaasu ku qaadanaya, labadiina isukin keenay, sababtii buu yahay aa isugu timaadeen oo wax ku kala gadateen, saas oo kale. Calaa dalika fa ina suurata albeyci wasalafi in wujidat laysa calaa sifati ma warada nahyu canhu. Culimadu waxay yidhahdeen markay ka jawaabayeen masaladaas, wixii la nahyiyey ma aha beycun wa salaf. Marka daliilkaas beycun wa salaf ah xaggayna ka dhig, arrintan qaa'im kuma aha, saxiix kuma aha. Wadaadadu iyagu dib ha u daraaseeyeen oo intay iyagu furtaan ha ogaadeen, bal sheekada ha baareen. Forexiska markaad furatid, 1 to 1 iyo 1 to 10 iyo 1 to 100 iyo 1 to 200 iyo 1 to 1,000. 1,000 baa so far intaa ugu badan oo aan arkay aniga waa 1 to 1,000. Mar dhow waxaa laga dhigi karaa 1 to 10,000. Masaa'il badan oo ay ka hadleen oo ah khasaaradu say u dhacayso, iyana xaqaa'iqda lama socoto, warna kama hayaan, warna kama hayaan, saasoo kale. Marka 1 to 1 iyo 1 to 100-ka iyo marginka iyo haamishka lacagta kale ah oo leverageka la yiraahdo oo adiga lagu siinayo oo dheeraadka ahi, waa awood lagu siinayo inaad meeshaa $100 wax ku iibsan lahayd, faa'iidadaaduna ay noqon lahayd $2, inaad iibsatid 100,000 oo markaa faa'iidadaadu ay noqoto $2,000. Labadaa kun oo dollar isaga waxba kuma laha, faa'iidadaadaa iskale. Masalada labaad ay wadaadadu u baahan yihin waxa weeye, faa'iidada ninka brokerka waxba kuma laha. Brokerku muxuu leeyahay? Haddaad khasaarto iyo haddaad faa'iido labadaba wuxuu leeyahay lacag go-an oo transaction fee ah. Markaad wax gadatidna waxbuu leeyahay, markaad wax kasoo gadatidna, suuqa wax kasoo gadatidna lacag fee kugu leeyahay, markaad sii gadidna fee buu kugu leeyahay. Feegaas wuxuu la mid yahay bangiyada Africa ka furan iyo meelahan xataa North America qaarkood. Markaad lacag dhigatidna waxbaa laga qaadaya, markaad la baxdid lacagtaadiina lacag baa lagaa qaadaya. Lacagtaa feega ah oo transaction feega la yidhahdo ama khidmatul safqa la yidhaahdo bay la mid tahay oo la xukun tahay. Xaaraanna maaha, ribana maaha, qaradkana wax kaga xirana ma jiraan. Hadduu 100,000 ku siiyo iyo hadduu milyan ku siiyo, isku siba intaa rabtid ka faa'iid. Haddaa 1 million maanta faa'iidid oo hal mar aad samaysid waxgadid, intaad hal mar lacagtii wada gelisid meel oo uu kuu kaco, suuqa kuu kaco oo million dollar aad ka faa'iidid maanta, isagu weli shantii dollar buu leeyahay, ka badan ma laha. Saa darteed qardun jara manfacatan saxiix kuma ah masaladan. Dib marka ha ugu noqdeen wadaadadu. Qodobka labaad oo laga dooday waxay ahayd cadamu lqabdi. War beeca waxaa shardi u ahaa nabigu sal ly slam sarifka markuu ka hadlayay, laba isku mida markii la gadayo shardiga ay leedahay, shuruudaha ay leedahay waxay ahaayeen inay noqdaan mithlan bimithlin, sawaa'an bisawaa'in, haa'an wa haa'an, yaddan biyadin. Haddii ay kala duwan yihin, faida ikhtalafat alajnaas fabiicuu kayfa shi'tum idaa kaana yadan biyadin, buu yiri nabigu sal ly slam. Haddaad laba shay oo kala duwan kala gadanaysaan oo dollar iyo euro a isku gadaysaan, waa laba kala duwan, saa doontaan u kala gata, intaa rabtaan isdhaafiya, intaa rabtaan kala kor mariya. Ma garanaysaa? Waxa aad kala gadanaysaan oo aad kala iibsanaysaan idinka xor ah, maadaama uu yahay buu yiri, ii dhiib ana aan kuu dhiibe. Masaladaas culimadu buuq bay ka keeneen. Sababta keentayna waxa weeye, maba garanayaan internetka awooddiisa. Internetka markaa akoonka ku leedahay, emailkaaga oo kale mathalan, emailkaaga hadda waxa ku jira maadaa iskale mise cid kalaa iskale? Markuu kuugu soo dhaco qofkii emailka kuu soo diray, ma kaa soo ceshan karaa emailkiisii? Maya. Message haddii hadda text laguu soo diro, teleefonkaaga lagugu soo diro, dib ma lagaaga ceshan karaa messagekii? May, lagaama ceshan karaa, adaa iskale. It's your property. Meeshaadu kusoo dhacay, khalaas, adaa iskale. Qofkii hadduu rabo ha tirtiro, dhinaciisu ka tirtiri karaa, laakiin dhankaaga kama tirtiri karo. Bangiga markaa inta tagtid aad $10,000 dhigatid, annagu online baan wax ku gadanaa. Jeega marka lagu siiyo online baan ku process garaynaa, waa sawirnaa, labada dhinac ka sawirnaa, waa deposit garaynaa. Markiiba lacagtii waxaan ku aragnaa akoonka noogu jirtaa, waa ku ganacsan karnaa. Qaarkood dhowr beri, 10 beri, 15 beri baa la sifeeyaa oo akoonka nooca jeegay ku xiran tahay. Jeegag waxaa jira 15 beri qaata. Lacagaha badan oo internationalka annaga hadda Canada nooga yimaada mararka qaarkood 15 cishay qaataan, mararka qaarkoodna waa automatic oo markiiba dalaq bay yidhahdaan. Waxay ku xiran tahay qaabka loo soo diray iyo meesha laga soo diray iyo nooca uu jeegaasi yahay bay ku xiran tahay. Soo ma arkaysid? Marka qabdiga laba nooc weeye cilmiga fiqiga marka la joogo: qabdi xukmi ah iyo qabdi ah xaqiiqi. Qabdi xaqiiqi ah maxaa la yidhahdaa? Hoo $10-kan, isii shaygaan. Waa kuu dhiibay, adna waa u dhiibtay. Markaa u dhiibtay, khalaas, lacagtii gacantaada soo gashay. Adigu maadaama aad dukaanlihii tahay, adaa iskale, waa qabdootay, gacantaa ku dhigtay. Qofkaana lacagtii aa u dhiibtay dhinaca kaluu alaabtii aa u dhiibtay buu iska leeyahay. Qalinkan oo kale baan kaa gatay, $1 baan kuu dhiibay, dollarkii baad qaadatay, anna qalinkii baan qaatay. Qabdi baa la yidhaha. Kaas waa xaqiiqi. Ama internetka, adiguna Canada joogtaa, aniguna Canada jooga, adna China joogtaa, waxbaan kala gadanaynaa. See suurtagal ku tahay inaan isu dhiibno? Wadaadada raadinaya marka inaan isu dhiibno, gacan iyo gacan ay noqoto, waxay ku nool yihiin caalam kale. Hawshoodii maaha hawsha ay ka hadlayaan. Kuwa xukmiga haddana raba inuu xukmigii noqdo ilaa wa ilaa wax aan anigu ogahay oo hubo oo 100% aan ogahay, iyagaa shaki kaga jira. Waxaa jirta waxa la yihahdo conspiracy, Soomaaliduna hadda ay ku badatay. Buufis, nooc buufiska ka mida wey. Wax alla wixii dhaca balaaya ka dambaysa, Yuhuud baa ka dambaysa. Wadaadda waxaa arkay suuqan Yuhuud baa iska leho, dadka Muslimiinta abaa la dhacayaayo. War jahliga intaa tirada la eg looma baahna. Yacni waa jaahilnimo wey. Yuhuuddu awood hadday u leedahay, caalamkaasoo dhan bay kufsan lahayd oo dhici lahayd oo qaadan lahayd. Ma qaadan karto caalamkaas. Waxaan waa laysla leeyahay. Regulations baa jira iyo system ilaaliya dowladaha, maxkamado iyo systemyo ay leeyihin ku ilaaliya. Anigu Canada markaan joogo, forex markaan rabo inaan galo, kambaniyaasha forexku aan geli karo waa all of them are regulated. Dowladda isha ku haysa oo ilaalinaysa. Hadday dhacaan waa dacweynaya, lawyer baan u tagaya, maxkamaddaa la keenaya, waxayga waa laysiinaya. Soo ma arkaysid? Marka yacni qabdiga xukmiga ah, markaan anigu aan click siiyo oo aan shayga iibsado, mathalan hadda Amazon dadka wax ka gataa way garan karaan, ama eBay ama e store oo dhan dadka wax ka iibsadaa way garan karaan. Marka intaa shay fiirfiirsa, hadda dukaamadayadii annaga waddanka aan joogno ugu badnaa, ma Walmartiba ma Sobeysba, wax alla xataa cuntadii bay hadda maraysaa in laguu soo deliver gareeyo. Drone baa keenaya. Diyaaradan yarta oo remote-ka lagu wadaa gurigaaga derbigiis intay backyardkaaga timaada halkaa kuu dhigaysa alaabtii, halkaas kasoo qaadanaysaa. Cuntadii baa dalbanaysaa, caano waxaa leeyahay, shan joogo caanaha la iisoo dhiibo. Shan caagoo caanaha baa lagugu soo raraya drone, huguguguf, gadaal bay dhigaysaa. Soo ma arki? Hilib baa dalbanaysaa, waxaa rabaa waslad hiliba oo halkaasaa lagu soo dhigaya. Yacni waxaa lagu kala gadanaya marka maxay tahay? Online iyo internet. The minute aad tirahdid marka sell ama aad tirahdid buy, lacagtii akoonkaaga ku dhacaysaa. Marna way ka maqan tahay, way ka baxaysaa. Haddaad adigu gadatay shay, akoonkaaga lacagtii way ka baxaysaa, waxay ku dhacaysaa qofkii kaa gatay akoonkiisa. Processka marka Amazon oo kale mathalan, markii qofkii akoon Amazon kule baa garan kara, forexku Amazonku la mid yahay, ku dhow yahay in badan. Markaad akoon ku leedahay Amazon oo aad seller tahay, alaabta aad maanta iibisay waxay qaadanaysaa process. Lacagtii waxay kasoo qaadayaan qofkii. Qofka waxaa laga yaba inuu credit card isticmaalay. Credit cardkiisii bangigiisii bay la xiriirayaan: hebel baa naga gatay shay $20 jooga, credit cardkaasuna isticmaalay, waana kan saxiixiisii, caqdigiisii, akoonkaanu galay, halkaasuu ku click gareeyay. Bangigu marka way hubinayaan, kadibna lacagtii bay u dirayaan Amazon. Markay lacagtii hesho, ay soo gasho, bay adiga marka akoonkaaga kugu shubaysaa. Time bay qaadan kartaa. Ijraa'aadka timekaas uu qaadanayo yacni wuu isbedelayaa min shirka ilaa shirka, from company to company buu kala bedelan yahay. Servicekooda kala orod badan, systemka isticmaalayaan baa kala dhaqso badan, waxaasoo dhan baa jira. Marka qabdigii xukmiga ahaa halkan ma ka jiraa mise kama jiro? Waa xaqiiq inuu ka jiro. Bal maxay ka yidhahdeen culimadii diiday? Waxay yidhahdeen: cuquud shiraa alati tajri dimna nidaami tijaarati alhamish mashruutun fiiha cadamu alqabdi. Waxaa lagu heshiiyey oo ku qoran documentiga haamishka ama waxaa la yihaha forexka inaadan dhihi karin qabdi xaqiiqiyaan rabaa, lacagta gacantaa la ii geliyo. Maantaan yuuro gatay, ilaa ilaa yuuradaydii baan rabaa. Intaa brokerka u tagtay ma oran kartid. Yuuro maba hayaba hadduu doono. Midda kale, akoonka adigu aa leedahay oo meesha aad degan tahay ku yaala oo lacagta aad ku furatay, Lacagtaasa adiga base ku ah oo saldhig ku ah. Haddaa lacagtaa kugu jirta akoonka dalbatid, waxaa loo bedelayaa sarifku maalinta intuu joogo. Hadday dollar tahay lacagtaadu, dollar baa loo bedelayaa. Hadday yuuro tahay, yuura loo bedelayaa. Haddaa Canadian tahay, Canadian baa loo bedelayaa. Haddaa Jaban joogtid, yen baa lagugu bedelaya. Lacagta meeshaas bangigaas availableka ka ah baa brokerku kuu diyaarinaya, bangigaa kugu shubaya. Waxaad ku xiraysaa forexiska annaga hadda dhinac iyaga akoonkaaga ku xiraysaa lacagta. Markii aad marka process garaysanayso, rabtid inaad kala baxdid brokerka, akoonkayga iigu shub baa leedahay, akoonkaaga kugu shubaya, xaggaasi kugu dhacaysaa. Haddaa rabtid intaad toos ugu tagtid brokerka baa leedahay isii check buu ku siinayaa. Checkaad bangiga geysanaysaa, waa deposit garaynaysaa lacagtaada, adaa iskale. Qabdigii marka xukmiga ahaa oo aan ahayn kii xaqiiqiga idhib idhibka aan ahayn waa saxiix, meeshaasu ka muuqdaa. Wax hadaloo ka jira na ma jirto haba yaraatee. Marka wadaadadana waxay yidhaahdeen ma aha qabdigii xukmiga ahaa meeshan kama muuqdo, maadaama labadan qof ay ku heshiiyeen inaan qabdi xaqiiqiya jiri karin. Arrintaa marka beecoodii wuxuu noqonayaa faasid oo waxba kama jiraan. Hiya wuxuu leeyahay marka shiikhu wuxuu yidhi: hada rubama kana mansuusan fi litifaaqiyati wa fi alxaalaati alati laa yanusu calayhi fainahu jaarin calaa curfi hadihi tijaarati. Tijaaradan curfigeeda saas ah, hadday qoran tahayna way qoran tahay, haddaysa qornayna ma qorna, laakiin mar walba waa saas. Soo ma arkaysi? Wahiya ana alqabda fiiha xukmiyun, qabdigii waa xukmi ee ma aha xaqiiqi. Wa ina almushtari laysa lahu ila an yabiica ma ishtara ilaa tarafin aakhar walaa yaqbidhu qabdan xaqiiqiyan. Qabdi xaqiiqiya oo gacanta iigu dhiib oo iidhiib iidhiib ahna ma dhacayso. Wixii uu iibsanaya qofka kale ka iibsanayay buu iibsanayaa, waana xukmi. Wa hada alcurfu saara biistiqraarihi kashart wa akhada xukmahu liana alqaacidata maxay ahayd? Shardi oo kaluu noqday buu leeyahay arrintan curfigaani. Maxaa yeelay qaacida waxay ahayd ana alcurfa curfan kalmashruuti shartan. Wixii curfi ahaan laysla yaqaan oo dadku ay ku dhaqmaan oo dhaqanka dadka ah shardigoo kale wey. Shardiga waa condition, waxaas ilaa wa ilaa saa waa inaa yeeshaa. Qaaluu hada shardun mukhaalifun limuqtada alcaqdi. Caqdiga marka la fiiriyo shardi khilaafsan caqdiga muqtadihiisii weeye. Wayafuutu cala almushtari maqsuud alcaqdi. Qofkii mushtariga ahaa wax iibsanayena waxaa ka lumaya caqdiga ujeedadu ka lahaa, oo maxay ahayd? Anigu yeen baan gatay, yeenkayga halay siiyo. Yuuraan gatay, yuuradayda halay siiyo baa ka lumaysa. Waxay isugu khilaafeen buu yihi shiikhu hadi lmasala calaa qowleyn: ana albeyc bihada shart fasid wa mufsid litijaarati alhaamish. Hada waxtajuu. Maxay daliishadeen qoladii marka mancisay? Waxay yidhahdeen falcuquudu muujabatun lilqubuud. Markii caqdi iyo heshiis la galo, heshiiskaasu wuxuu keensanayaa idhib, qabdi buu keensanaya, wax idhib in wax lakala qabdoodo, lakala guddoomo. Ko waalqubuudu hiya almas'uulatu almaqsuudatu almatluuba. Arrinta dhan oo ganacsiga laga leeyahayna oo loo socdo u ah gaayada u ah oo la rabo in la helo, la xaqiijiyana, waa qabdigaas iyo in wax la kala qaato, wax la kala helo. Walihada tatimu alcuquudu bitaqaabudi min aطarafayn. Cuquuduna waxay ku guulaysataa labadii qolo inay wax kala helaan oo ay kala qaataan, saas oo kale. Walidalika fa ina ishtiraat cadamu alqabdi yafuutu cala almushtari maqsuud alcaqdi. Waxay yidhaha sababtaa darteed qofkii wax gadanayey shardigii dhammaayo ahayd markaan wax gato waxaygii waa inaan helaa baa ka fakanayo meesha ka maqan. Waxayna daliishadeen inuu, waxayna sheegeen inuu yahay fasaad hadihi almucaamala, mucaamaladaasi inay fasaad keentay oo aysan waxba ka jirin. Waxayna yidhaahdeen liana albeyc idaa lam yaxsul fiihi qabdu lmabiici fakaanahu lam yakun. Qofkii haddii uusan wixii uu gatay qaadan karin, waa like inaan beec jirin oo kale la mid tahay. Waxay qiimeynayaan marka waa wax dukaan laga soo gato oo kale weli qiimeynayaan, oo qabdigii xaqiiqiga ahaa wey waxay ka hadlayaan. Qowlka labaad muxuu yahay? Midda kale waxay dhaheen qarar baa ku jiro, wixii nala siiyey inaana helin baa laga yaabaa. Qowlka labaad muxuu yahay? Aljawaaz. Qoladan tiri waa bannaan tahay arrintaani, khaladna maaha, waxa ay yidhaahdeen oo ay daliishadeen waxay tahay: waqad radda almujiizuuna cala hadihi alxujaj bilqowli ana shart cadamu alqabdi almadkuur gayru fasid lihadihi tijaara liasbaabin. Sababo dartood in shardi ay tahay inaadan dalban karin wixii in hadhow gacanta lagu geliyo iyadoo nool nool. Yeen baan gatay, yeenkaygii baan rabaa, Canadaana joogaa, waaba adag tahay. Waxa laga yaaba bangiyada Canada o dhan in laga waayo yeen baa suurtagala. Maxaa yeelay kama aha businesska macruufkoo la yaqaan oo wax lagu kala gato Canada ma aha. Laakiin dollar Maraykan haddaad dalbatay waa lagu siinaya. Dollar Maraykan iyo mid Canadiana bangiga waad ka soo qaadan kartaa. Xoogaa sicirka ka qaalisan bangiyada meelaha kalea ka jaban, laakiin waad soo helaysaa. Wuxuu yidhi Ma wujida fi hadihi tijaarati min shardi cadami alqabdi inama yatacalaqu bilqabdi alxaqiiqi. War waxaa laga hadlayaa oo laleeyahay shardi bay u tahay oo ku qoran conditionska aad saxiixaysid ku jira oo forexku ay kaa saxiixayaan inaadan weydiisan karin edib oo qabdiga ahi waa qabdigii xaqiiqiga ahaa oo edib iyo edib ahaa oo gacanta in lagu guddoomo ahaa. Ama alqabdu alxukmiyi, qabdigii xukmiga ahaa, wa huwa intiqaalu lmulki, fa huwa mawjuud, oo macnihiisu yahay inaad awooddii mulkiga adigu aad la soo wareegtid. Ninkaasaa $100 gadayey, waxaad kaga gadatay 70 euro ama 80 euro oo markaa uu joogo baad kaga iibsatay. Boqolkiisii dollar mulkigeedii adaa iskale, akoonkaaga ka muuqataa. Isagana tiisii waxaa ka muuqata 70kii dollar oo 70kii euro baa ka muuqata. Kala wareegaas ay markiiba saa u kala wareegayaan oo aad kala yeelanaysaan oo uusan ka daba tegi karin, boqolkii dollar kama soo daba tegi karo, adiguna 70kii yen kama 70kii euro kama daba tegi kartid. Kala gudbintaas la kala gudbiyey waa qabdi xukmiya, akoonkaaga ku jirta, cid ka saari karta ma jirto adigaan ahayn. Passwordkaaga haddii la jabsado oo lagu khiyaamayo oo lagu dhaco scam iyo tuugo ay ku xaddo, waxay la mid tahay dukaankaagii oo aad xiratay oo caawa la jabsaday oo alaabtii laga gurtay bay la mid tahay. Laakiin si kale oo loogala bixi kara lacagta meesha kugu jirtaa ma jirto. Mulkigii marka ahaa inaad la soo wareegto, adigu aad yeelato, waa xaqiiqi, meeshiiba ka muuqdaa, wuu kuu yaallaa. Walow aan arkay bacdu alculamaa wadaadadii hadlayay inayba xataa ku sheegayaan arqaam faalsa weeye, arqaam faalsa ah. Mar haddii arqaam faalsa ah tahay, maxaa hadday dayn ugu sheegaysay oo ribo weeye ulahayd? Ma arqaam baa faalsa ah baa ribo qaabisha? Ribadu lacag bay ahayd, meeshana lacagima taal adaa yiri oo waxaa tiri waa nambaro beena. Hadday nambaro beena yihiin oo meesha ka muuqdo aan wax jira ahayn, dee shiikha isxabeebin oo ribaa meesha taalla iyo sheekada hala imaan. Ma ujeedaa? Qabdi baa loo baahan yahay iyo beec baa loo inaad ka hadashaba maaha. Hadday wax faalsan tahay, dee dad baa game ciyaaraya, marka iska daa, waa arrimaha gameka oo kale la micno tahay. Hadduusan wadaadku ilaa xadda xadka halkaas uusan fahamsanayn ba wax forex la yahay oo lacaga oo kaasha oo dad ku nool yahay oo ka noolaadeen. Amazon inta qof ka shaqaysatay yaa yaqaan? 200 billion weeye ninka iska leh keligiis assetkiisu. Dadka ka shaqaysta maxaad u malaynaysaa oo millionsa oo akooma ku wada leh oo alaab gada oo intay soo iibsadaan sii gada oo haa ka iibsado kan sii gada oo faa'iide ka hela? Alaabtooday ku gadaan xataa ay haystaan oo duug ah, eBay iyo waa taqaaniin iyo Shopify iyo kambaniyaal waaweyn oo laga noolaaday baa jira. Soo ma arkaysid? Shiikhu marka wuxuu yidhi qabdigii mulkiga, intiqaalulmulki, inuu kala wareego lahaanshihii, waa mawjuud buu yidhi. Walaysa min hadihi tijaarati nafyu mutlaqun lilqabdi alxaqiiqiyi, fahuwa fi hadihi tijaarati mawjuudun. Qabdigii xaqiiqiga ahaana isna wuu jiraa oo muxuu yahay? Waad soo doonanaysaa oo waxaad ka doonanaysaa qofkii lacagta. Maya, tijaaradan iyadaa laguma butlaanin karo ama laguma baabi'in karo. Nafyu mutlaqin lilqabdi alxaqiiqiy fahuwa fi hadihi tijaarati mawjuudun, walakin lama kana gardu أكثر المتعامل عدم القبض فرق أرباب هذه الصناعة بين من يريد القبض الحقيقي ومن لا يريد، حتى يتمكن تحميل تكلفة القبض الحقيقي لمن يرغب فيه دون من لا يريده. Qofkii marka uu yimaado brokerka uu yiraahdo anigu dollar baan gadanayaa, markaan gatana dollar baan kaa rabaa inaan gacanta kaaga dhigo, wuxuu kuleeyahay maya, ma jirto arrintaasi, saa looma shaqeeyo. Hee, selo saan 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 saana loo shaqeeya. Raalli baa ku tahay, waa gelaysaa. Walmuslimuuna calaa shuruutihim, dadku hadday wax ku heshiiyaan heshiiskoodii wuu soconaya. Saas oo kale maxay heshiis ku tahay? Qabdi xaqiiqiya inaad arkayn. Hee, qabdi xukmiya arkaysaa, lacagtu akoonkaaga kugu dhacaysaa. Goormay xaqiiqi noqonaysaa? Akoonkii lacagtii kugu jirtay mathalan 100,000 baa faa'iiday, markii horena 10,000 baa dhigatay, $110,000 baa kugu jirta. Waxaa leedahay lacagteeda inaan la baxaan rabaa. Waa khalaas. Markaad tiraahda lacagta ii deposit gare, akoonkayga igu shub, akoonkaagii bankiga ahaa iyo brokerka inta udhaxaysa ijraa'aad bay qaadataa maalmo ah. Maalmahaasna wax mancinayo sharcigii ma jiro. Saa darteed qabdigii wuu joogaa. Waxay kaloo ka hadleen culimadu, ma la gadi karaa shay aan gacanta lagu hayn? Waxay yidhahdeen lama gadi karo. Hee, lacagta akoonka ay igu jirto anigu aan intaan dollar gaday weli iigu jirta. Waxay dhaheen haddii aad akoonkii tagtid oo aad damcdi inaad lacagtii soo qaadatid, mudday qaadanaysaa. Macnaheedu waxa weeye ma haysatid. Bankigayga aniga hadda lacagta iigu jirta oo anigu aan leeyahay oo aan shaqaystay oo bankiga ii taalla, hadday ka badan tahay amount laysla yaqaan, 3,000 ka badan, Canada haddaa rabtid inaad banki kala baxdid, waa inaad telefon u dirtaa, tirahda 3,000 ka badan baan rabaa, 10,000 baan rabaa.
Waxaa lagu leeyahy, goormaa rabtaa? Haddaa cash u rabtid, maantaan rabaa. Maanta heli maysid, berri ama saa dambe baa lagu ballaminayaa, soo doona, waa lagu aruurinayaa. Waa process. Macnaheedu ma xaaraan baa marka inaan bangiga lacag dhigto? Maadaama ay process qaadanayso, xaaraan wey haddaad tirahdaan, dee bangiyadoo dhan ba xaaraan noqonaya wax la dhigto. Maxaa yeelay, jeeg haddaa geysatid muddu qaadanaya. Haddaa lacagtaadii adigu aa dhigatay dabcdi inaad kasoo wada qaadatid oo lacag badan ay tahayna, mudday qaadanaysaa. Marka muddada ay qaadanayso, ma waxaa leedahay qabdi ma jiro, anigu lacagtii ma haysto? Akoonkayga markaan furo, onlineka aan galana, waan arkaya lacagta inay ii taallo bangiga, akoonkayga ku jirtaa, cid igala bixi kartana ma jirto. Ma waxaad dhahaysaa marka isagana bangigana waxaad odhanaysaa, haddaad taa tiri ma jirto, forexiska tiraa waa xaaraam, sababtoo ah qabdi xaqiiqiya meesha ma yaallo oo maba jiraba, waa khuraafaad. Yacni waxaad ka hadlayso wax jira maaha. Waxaa kaloo la sheegay in loo shardiyo qabdi fiqhan, in loo shardiyo. Masale la isku waafaqsanya maaha. Culimada qaar baa waxay ogol yihiin rati kaa baxsaday inaa iibisid, nin addoon oo aa leedahay oo baxsaday oo cararay oo la ogyahay inuu haarib yahay inaa gedid, alaab lagaa dhacay oo qasbi ku maqan oo aan xataa la aqoon meelay jirto, laakiin sifadeeda la yaqaan in la gado. Wuxuu yidhi, wax badan bay ka sheegeen, waxay dhaheen: dahaba fuqahaau daahiriyati ila annahu laa yushtaradu fi sixati albeyc an yakuna almacquudu calayhi maqduuru tasliim. Maba u shardiyaan ilaa wa ilaa inaad isiin kartid wixii inaan kaaga gadanayo oo ku gudmayo, beeci ku gudmayo. Wainama alwaajibu an laa yaxuula albaayic bayna almushtari wa bayna ma ishtaraahu, wa hada kaafin. Inuu qofkii wax kaa gaday adiga iyo shaygii uu kaa gaday inuusan idiin dhaxayn baa shardiga yirahdeen. Laakiin ii dhiib inuu isaga kuu dhiiba ma. Mathalan, kartoon buu kaa iibiyey, dukaankaa timi, waxaa tiri, "Kartoonkaa meeqa la gadaa?" Wuxuu ku yidhi, "$5 baan gadaa." Hoo baa tiri, shantii dollar waa u dhiibtay. Isagu shantii dollar buu qaatay, laakiin isaga waxba kuuma dhiibin. Halkaasaad ka qaadanaysaa. Laakiin hadduu idin dhex galo adiga iyo kartoonka, uu yirahdo ma taaban kartid, hadda beec ma dhicin, lacagtaadii boob buu ku qaatay. Laakiin hadduu kaa leexdo, adigu aa qaadatid, khasab maaha inuu isagu kuu dhiibo. Tasliim gacanta inuu isagu kaaga dhiibo khasab maaha. Laakiin haddaa wixii adigu access u leedahay oo aad qaadan kartid, akoonkan meesha yaalna access baa u leedahay, adaa iskale, waxbaad ku gadanaysaa, waa daysanaysaa, way isaga kaa xirnaanaysaa, markaa rabtaa kala soo baxaysaa. Haddaa kala soo baxday, lacagtaadii weye. Hadday kuu taalla, waa lacagtaadii. Haddaa yani qabdigii xukmigaa iyo kii xaqiiqiga ah labadiiba way waqtiga ijraa'aad, process waxa la yidhaahdo bay maraan, laakiin wixii meesha yaalaan adaana iskale. Maadaama fuqahadu ay ogol yihiin xataa shay maqan oo aan oolin in la kala gatana, saas oo kale faasid ka dhigi mayso. Wuxuu yidhi sheikhu: wa adaafa alqaa'iluuna biljawaaz, waxay ku dareen qolada ogol jawaaska oo baneeyey. Maxaa yeelay, wuxuu yidhi ninka tijaarada haamishka laa yaxuulu bayna almushtari walqabdi kama aslafna, kul ma fi lamrayn ma fi lamri ana alqabda yataratabu calayhi ijraa'aat jadiida wa dafcu rusuumin idaafiya. Waxaa jiri doonta markii aad bangiga hadda lacagta kala baxaysid, lacagtaadoo dhan haddaa qaadanayso, akoonkaaga aa xiraysid, fee baa jira. Qaarkood fee ma laha. Qaar waxaa jira monthly fee, qaar waxaa jira weekly fee ah. Soo ma arkaysid? Monthly feega hadda markaa qaybisid, maalmo u qaybsanya, 30-ka maalmood maalin walba in go-an bay leedahay. Masale kale weeye oo aan arki doono, iyaduna buuq kicisay, rusuumu tabyiidka masalada la yirahdo, iyaduna kamid a masaa'ilka ay wadaadadu ka hadleen oo khilaafka geliyey. Marka saddex masalaan hadda ka hadlay, laba nooc ay dheheen ribo weeye, midna ay dheheen waa laba nooc baan ka hadlay, ribadii qaradka iyo waxaan ka hadlay qabdigii. Waxaan kaloo ka hadli doonaa ribada swaabka waxa la yirahdo ama riba rusuumu tabyiid la yiraahdo, oo ay dheheen iyadana waxay ahayd riba nasi ah, ribadii dibdhiga waxa ajasha ah oo daynkii aad qaadatay, maadaama aad xilligii loogu talagalay ku dhamayn weyday ganacsigii oo 24 hours aad ku dhamayn weyday, haddii ay kuu barido ribaa lagu saaraya. Waana ka hadli doonaa arrintaa insha Allahu tacaala. Saas oo kale ama aan ka gudbaba masaladan, culimadii way isku khilaafeen qabdigii xukmiga ahaa iyo kii xaqiiqiga ahaa. Labadiiba waa thaabit, waana sugan yihiin. Dadka dhahaya ma jirtana, iyagaan masaladii baysan si fiican u akriyin ama akhbaar fiican baysan hayn ama waxba waysan ka garanayn waxyaabaha online businesska la yiraahdo. Waxay u baahan yihiin marka inay dib ugu noqdaan oo ay bartaan masalada moor ay bartaan. Inta la baranayayna ku xiran tahay, iyadaa xalaal iska wada ah oo aan cidina dacwo ka qabin, waynu arki doonaa. Qodobka masalada saddexaad oo laysku khilaafay waxa weeye alcibratu fi lcuquudi bilxaqaa'iqi walmacaani. Masaladan hadda uu shiikhu sheegay oo uu yidhi riba dayn baa ku jirta, riba dayn oo uu yidhi haddii aad 24 hours kala wareejin weyda beeci, Lacag baa lagu saaraya, waxaa lagu murmay lacagtaasi maxay tahay? Ma daynkay saaran tahay oo daynkaas aa qabtid dartiisa lagu saarsanaya, mise businesskaagiibaa wuxuu ka gudbay maalin oo maalin kale u gudbay? Mathalan, dollar baa gadatay, dollar baa haysatay, euro gadatay. Yuuradii baa si fiican aan u kicin oo faa'iido kama muuqato, oo haddaad gadid waa uun feegii ninka commissionka qaadanaya lacagtiisii baa meesha ku jirta, ama wax badan kama faa'iidin. Waxaa la qiyaasayaa khabaar iyo waxbaad akhriday. Midda kale, dadka stocka iyo forexka iyo ka shaqaysta 24 hours waxay akhriyayaan akhbaar bay akhriyayaan, information waxaa jira ridaya ama kicinaya nooc silcada kamida iyo beeca. Waxaa laga yaabaa qof madaxa oo meel madax ka ah inuu hadlo. Donald Trump maalin walba wuxuu affect gareeyaa suuqa Wall Streetka. Markuu hadlo oo yidhaahdo Chinan canshuur saaraya, dhulku galaa suuqu. Muxuu galayaa? Qof walba waa la cararaya, waxiisi buu kala baxaya meesha. Yani marka dadka waxbay akhriyaan. Waxbaad akhriday, waxaa ogaatay berri haddaad daysatid in yuuradu cirka ku dhegayso berri. Maxaa yeelay waxbaa isbedelaya oo election iyo waxbaa ka jira dhinaca Ingiriiska iyo dhinaca Yurubta wax ka jiraan. Isbedelkaasaa berri dhacaya. Waxaa dhacaya waxay keenayaan lacagtaada inay cirka gasho. Waa daysatay. Ninkii dukaanka iska lahaa, dee dukaanku waa kiro. Kiradii aa bixisana one day bay ahayd, maalin kale u gudubtay. Maalintii kale u gudubtay, ma free ba? Ma lacag la-aan ba? Maya, lacag la-aan maaha. Maxay tahay lacagtaasi marka? Waa ujratul yowm. Waa tan bangiyadu annaga naga qaadaan oo shahriga ah oo bilaha ah oo maalin maalin loo qeybiye maalinteedii wey. Soo ma arkaysid? Culimadii marka way isku khilaafeen oo qaarna waxay yidhaahdeen waa daynkii lacag la saaray oo faa'iide oo qarsoon. Qolana waxay yidhahdeen maya, swapku waa rusumul mabiit. Laakiin waxaa kaloo jirta firaaran min alkhilaaf. Waxaaba la helaa kambaniyaal forex oo aan ogolayn, aanba kugu khasbaynba swap inaad bixisid, ay isaga kaa furnaan karto maalin, 2 maalmood, 5 maalmood, 10 maalmood, intaad doonta ay isaga kaa furnaan karto oo aan lacag dheeraadaba lagaa qaadayn, transaction fee kaliya lagaa qaaday, swap fee ba aan lahayn. Kuwaas aadi kartaa marka haddii xataa shaki uu ku jiro. Laakiin aniga shaki igagama jiro inay tahay ijaar ay tahay iyo ujro. Maxaa yeelay bakhaar haddaa alaab dhigatid oo aad tiri alaabtaan yahay, bakhaarku space yar buu leeyahay. Spaceki ada alaabtii kuu taalla bil bay kuu oolaysaa. Waa heshiiseen, waxaa tiri meeqa alaabtan goormaa iga qaadanaysaa? 3 beri baan kaa qaadanaya. Saddexdii beri wuxuu ku yidhi waxaan kaa qaadayaa $100. Waayahay, maalintii marka waa $33. Haddii aad marka ku darsatid 2 maalmood oo kale, maxaa dhacaya? Dee 2 maalmood oo kale lacagtooda kaa qaadaya oo min $33 ah oo $67 baad ku daraysaa lacagtii aad ku heshiiseen oo 100-ka dollar, $167 buu kaa qaadaya maalinta shanaad markaa u timaadi oo dabcan alaabtaada inaa qaadatid. Maxaa meesha waxaa lagaa kariyaya 3 cisho. Labada cisho kale ma free ba? Maya, free maaha. Businessaa u shaqeeyaa ma jiro adduunka. Meel wax la dhigto oo lagu ganacsado oo suuq ah oo free ah ma jirto. Kuwaa ogol marka, kuwaa ogol aad. Laakiin haddaadan aadin, ujratulmithli baa lagaa qaadaya. Shalay intii lagaa qaaday baa maantana lagaa qaadayaa, oo waxaa lagaaga qaadaya meesha lagaa kareynaya, businesska lagaa kareynaya. Aniga marka ilama muuqato inay xaaraan tahay, laakiin culimadu waxay yidhaahdeen mancisay oo tiri ma banaana qardigan. Waxay dhaheen almuqadami min asimsaar ila almushtariki, wain qiila inahu qardun xasanu, huwa fi xaqiiqati qardun bifaa'idatin, wa tadharu alfaa'idatu fiihi fi mawdicayn. Mawdica koowaad waxa weeye rusuum, ma garanaysa, rusuumta rusuum lmabiidka la yidhaahdo. Faida ishtara alinsaanu walam yatakhalas mima ishtaraa bilbeyci fi dawaami yowmin waaxid furidat calayhi alfaa'idatu, wala ixtijaaja bicadami fardiha khilaala dawaami alyowm alwaaxid, liana curfu lmasaarifi qad qaama calaa xisaabi alfaa'idati yowmiyan walaysa bisaaca. Yani waxay ku doodeen maalin bay ahayd, marka saacad ma ahayn. Maadaama 24 hourskii kadib la gudbiyey, maxaa lacagta la ii saarayaa oo la iiga qaadayaa? Farqi ay leedahay tan iyo faa'iidaduna ma jiraan bay dheheen. Laakiin qolada ka jawaabtay waxay yidhaahdeen waradda almujiizuuna biana alqarda mawjuud. Waxay dhaheen qardigii waa joogaa, walaa qarwa anahu cumuudu hadihi tijaarati alfaqari. Arrintan internetka ahna shaki ma leh in lacagtu ay ku dhisan tahay lacagta deynka oo laysa siinayo, walaakinahu qardu lisaanu xaali lmuqridi. Qofka hadlaya oo lisaanu xaalkiisa deyminaya ayay afka ka tahay dayn. Yaquulu lmuqtarid in radadtahu fi yowmihi falaa shay calayk, wain radadtahu bacda dalika calayka dafcu lfawaa'id. Faida ikhtaara almushtariku siiqata alula Fama almaanic min dalik? Waxay dhaheen laba siiqo baa suurtagala. Haddaad habeenkii gudubtid, lacag baa lagu saaraya. Haddaadanba gudbin, ka waran? Fama almaanic? Laysa hunaaka maanic. Wax lagu manciyaa ma jiraan. Maanta baan furtay alaabtaydii, baan gatay caawa, waa iska gaday. 24 hourskii intaan la gaarin baan iska iibiyey. Wixii aan faa'iide iyo waxaan khasaara nasiibkay waa ku kala baxnay. Meesha ribaba ma taal, buuqba ma yaal. Wixii ay wadaadadu ribada ku sheegayeen oo ahaa riba nasii'a, iyaduna ma taal haddii scenario-daas la maro. Siiqada labaad haddii la marana, iyadana khilaaf baa ku jiro oo culimadii qaar baa waxay leeyihiin ma aha ribe e waa ijaar. Anigana saasay ila tahay inay ijaar tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan ka digo in wax lagu dhiso dad aan aqoon u lahayn ganacsiga online-ka. Waa wax cusub. Wadaadadu intay baranayaan ha u kaadiyeen, intii taqaan oo aqoon u leh ha ka jawaabeen. Mararka qaarkood waxaa laga yaba wadaadadu inay yidhaahdaan, "Waxaanu la tashanay dadkii aqoonta u lahaa, waxay noo sheegeen ciladihii jiray. Ciladihii markay noo sheegeen oo noo warrameen baanu markaa xukunkii sharciga ah ku dejinnay." Waa wadaadadii shalay ka hadlayay masaajidka, masaa'ilkay ku doodeen bay ka mid ahayd. Annagu xukumkii sharcigaa baan ku dejinaynaa, laakiin alxukmu cala shay farcun can tasawurihi baa layidhi. Shay in wax lagu xukumo waxay farac ka tahay suuradda aa ka haysatid, muuqaalkaa ka haysatid. Muuqaal khaldan haddaa ka haysatid, dee jawaab khaldan baa siinaysaa. Waxaa caddayn u ah wadaadadu inaysan faham saxiixa oo dhammaystiran ka haysan muqadimada wadaadka horeeyey oo waxaan ka hadlaya masjidka Abu Hureyra, muqadimada wadaadkii horreeyey oo soo bandhigay sida ay u shaqayso bahasha la yiraahdo forexku u shaqayso. Wax badan baa ka khaldanaa oo aan waxba ka jirin, soo ma arkaysid? Waxaa kaloo jirta wadaadkii dambe oo xukunka dejinayay, xukumadii uu xukumay mid ijaar ahayd faa'iiduu ka dhigay, oo meesha la kala kireysanayo qardiga ninka ku siiyey inaad haddana meeshiisii aad ku ganacsato oo aad markaa isaga ka kiraysato, oo kiradii aad bixinaysa ay tahay kiro sicir suuqa ah oo ujratulmithli ah, wuxuu ka dhigay ribuu ka dhigay. Masaladaasi sax maaha, waynu sheegnay, culimadii ka hadashayna waynu caddaynay. Qodobkii labaad oo ahaa commissionku ribo maaha, waa fee. Annaga bangiyadu way naga qaadaan, accountkaa leh, waxaa leh transactionskaa leh, ATM markaa mashiinka la baxaysa lacag baa leh, lacag baa nala saarsadaa dhowr dollara. Ribo maaha, waa fee baa la yidhaha. Lacagaha iyaga ah oo bangigu uu saa uga shaqaysto oo kale weeye lacagtaani, lacag ka duwan maaha. Waxaan kaloo ka jawaabnay qabdigii inuu xaqiiqi uusan ahayn, xukmi yahay. Xaqiiqadana aakhirka dambe haddii aad go'aansatid inaad ka baxdid ama lacag aa kala baxdid, 10,000 baa kugu jirta, waxaa go'aansatay inaad shan la baxdid, shantaadaas markaa oo 10-ka kunba aad meesha ka samaysay oo aad ka faa'iiday kulligeedba faa'iidadii ahayd baa damcday inaad la baxdo. Maalintaa la baxaysid processkii ijraa'aadkii bay maraysaa, laakiin aakhirka lacagtaadii waad soo qaadanaysaa oo bangigaad ka soo qaadanaysaa oo gacantaada ay soo gelaysaa, qabdigii xaqiiqiga ahaa iyo kii xukmiga ahaaba way sugnaanayaan. Masalada ah arqaam faalse ah weeye, ciddii arrintaa qabtaa dee yay ka hadlin. Hadday arqaam faalse ah tahay waa game, game ha ka sheekayn, xukun sharcigana ha ku dhisin, dhinaca ka mar. Soo ma arkaysid? Waxaan kaloo rabaa inaan ka digo dadka la leeyahay khubaraha la wareysanaya, armaysan khubaro wada ahayn. Waa inay noqdaan. Anigu forex ma ka shaqaysan, laakiin laba sifo oo aan kaga duwanahay wadaadadii soo faar hadlay intooda badan baan leeyahay. Marka koowaad, 19 sano baan ku dhex jiray stockga iyo, ma garanaysaa, online businesseska. Labo, magister baan waxaan ku qaatay MBA in IT management oo aan bartay waxa la yidhaahdo e business oo in general aan u bartay, ay ku jirto lacagta brokerska iyo bangiyada iyo shirkadaha waaweyn iyo lacagaha advertisementiga la yidhaahdo iyo sida, ma garanaysaa, looga shaqaysiiyo business inta loo create gareeyo, looga shaqaysiiyo, xayeysiis loo sameeyo iyo advertisement loo sameeyo, marketing loo sameeyo, oo kharashaad intaa la eg la geliyo, alaab lasoo gato, faa'iido laga sameeyo. Bal iskaba dhaafe lacagtii bangigii bahashii ahayd. Waxaanu leenahay course marka la khatimayo iskuulka tartan lagu galo oo la dhaho strategic management, IT management, oo ah lacag shirkad inta lagu sameeyo run ah baa shirkaddaa adigu businesskeeda go'aan ka gaaraysaa. Waxaad go'aan ka gaaraysaa alaabta logisticada oo aad soo gadanayso.
Waxaad go-aan ka gaaraysaa kharashka kaaga baxaya storeka iyo meesha aad ku samaynaysa, warshada iyo masnaca aa leedahay, kharash kaa gelaya. Waxaad go-aan ka gaaraysaa lacagta shaqaalaha aad siinaysid. Waxaad go-aan ka gaaraysaa marketing expenseska aad bixinaysid. Ma waxaa kiraysanaysaa qof celebrity ah oo kuu xayeysiiya waxaagii, mise adaa iska xayeysiisanaya? Ma TV baad ka gadanaysaa xayeysiis? Ma radio baad ka iibsanaysaa? Yani baad go-aan ka gaaraysa xayeysiiska kharash kaaga bixi lahaa. Waxaad go-aan ka gaaraysaa transportationka alaabtan meesha aad u suuq geynaysid, transportation costigii baad go-aan ka gaaraysaa. Intaa markaa go-aan ka gaartid, kumanaan qof oo kale oo arday ah baa kugula tartamaya, iyaguna dhinaca kala jooga. Markaasaa tartankaas iyagu offerka ay bixinayaan suuqu soo gelaya, kaaguna waa soo gelaya. Qofka marka ugu fiican baa offerkii la siinayaa oo kow 100, number 100 baan galay. Weligeed intii qof ku ganacsatay baan 100 soo galay. 100kii ugu horreeyay baan may 47 baan galay. First 100, top 100 baan 47 galay. 46 qof baa iga horreeyey, baa iga sarreeyey weligeedba dadkii coursekaa qaatay. Marka aqoontii e businesska iyo aqoontii stock tradingka iyo aqoontii, ma garanaysaa, IT managementiga iyo sida internetka u shaqeeyo baa laga yaabaa wadaadada in qaar aan ka badiyo ama kaga fiicnahay. Waxaan kaloo ogahay oo aan aniguna sidoo kale waraystay kutubtii laga qoray oo casriga ahayd, oo hadda kitaabkan aan idiin sheegay uu ka mid yahay, Doctor Cali Alqari kitaabkiisa uu ka mid yahay. Kitaab 45 page ah weeye. Waxa weeye 45 page weeye. 45-ka page akhri. Wax alla wixii laysku khilaafay oo saddexdaa qaybo, isagoo saddex masalo kusoo koobay, laakiin wadaadada Soomaaliya jooga ay mid sii kala qaybiyeen oo ay laba ka dhigeen oo laba ribo ay ka dhigeen, saasuu uga jawaabay. Marka mas'alo dad aada u tiro badani ay ku nool yihiin. Waxaan kaloo arkay nin dhalinyaro ah oo wadaado masalada ka hadlay ka jawaabaya onlineka, YouTube-ka. Masaa'ilkii marka aan dhegeysto oo aan qariibsaday waxaa ka mid ahaa wadaad masale uu ka hadlay oo yidhi: haddii dadku internetkan wada aadaan oo ay meel iska fadhiistaan oo ay halkaa lacag badan ka helaan, yaa dalka ka shaqaynaya oo beeraha falaya? Waa su-aal aan sax ahayn. Su-aashaasi sax maaha. Dadku hadday shaqaysan karaan oo ay lacag heli karaan iyagoo aan magaalada aadin oo gurigooda aan ka bixin, maxaa ka fiican? Soo waxbarashada iyo aqoontu fawaa'idda ay leeyihiin maaha? Soo ma ogid dad mutacalimiina oo taajiriina oo aan gurigoodaba ka bixin inay jiraan, meel kalena aan ka shaqaysan, internetka keliya ka shaqaysta? Soo ma ogid ninka hadda adduunka ugu taajirsan, ninka hadda aan sheegayay oo Amazon iska leh, inuu basementigiisa ku bilaabay online businesska, adduunkan hadda ugu taajirsan yahay, muddo ka yar 20 sanana uu noqday ninka adduunka ugu taajirsan, ugu lacagta badan? 200 billion assetkiisa ah, lacagtiisa ah ka badan baa waxay noqon kartaa liquidka, laakiin assetkiisa intaasa. Soo ma arkaysid? Soo wax fiican maaha qofku intuu wax barto? Hadda nimanka shuyuukhda ahi maxamaal bay galaan, ma beeray falaan? Wadaadadu iyagu laftigooda beera miyay falaan? Maxamaal bay galaan? Ma dhul bay xaaqaan? Ma waxbay raraan? Ma waxbay dejiyaan? Ma baabuur bay wadaan? Maya, xamaal ma galaan iyo xoog. Maxay aqoontooday ku shaqaystaan? Meel bay fadhiistaan, dadkay culumta diinta u akhriyaan, wax baraan, lacag baa lagu siiyaa in badan oo ka mid a, oo mushaar iyo qaraamaad bay ku qaataan. Yacni waa ilbaxnimo. Ninka professorka oo jaamacadda u shaqo tagaa 2 saacadood buu shaqeeyaa, 2 hours, asbuuc oo dhan. 2 maalmood buu tegayaa, min hal xisu dhigaya, ama asbuuc oo dhan buu hal xiso dhigaya. Semesterku markuu dhamaadana imtixaanuu maalin saxayaayo, saacado, dhowr saacadooda gelinaya, 40 arday, 50 arday, 100 arday. Lacag qabow oo sahlan oo 100,000 iyo ka badan, $200,000 bay qaataan. Soo ma arki gurigooda? Dhakhaatiir waxaa jirta guryahooda fadhida oo raajada akhriya, ama intay akhriyaan tarjuma. Raajadaa loo soo diraa, way akhriyaan, way tarjumaan, emailkaasay diraan, khalaas, halkaasay lacagtooda ku qaata. Soo wax fiican maaha dadku marka inay wajacalnaa bacdakum libacdin sukhriyan liyattakhida bacdukum bacdan sukhriya. Ilahi subxaana wa tacala warafacnaa bacdakum fawqa bacdin liyattakhida bacdukum bacdan sukhriyan. Soo raxmatun min Allah maaha? Soo dadku inay dhaqaale helaan oo si sahlan ku helaan oo ay iyagoo nasan oo gurigooda jooga ay lacag helaan, soo wax saxa maaha? Sax maaha in la yidhaahdo dadkii beerihii bay ka fariisanayaan, sidaa darteed internetka ha laga xiro. Dad badan baa ku nool. Arrintaas in la taxriimiyo fudayd baa ku jira iyo deg deg. Waxaan kaloo ka talinayaa dadka Soomaalida ahi dhaqanka ay leeyihin waxaa ka mid a, qof baa laga yaabaa intuu ganacsi galo inuu ku khasaaro. Moos buu gatay, mooskii buu qaaday, meel hebluu geeyey, waa laga gadan waayey. War yaan moos loo dhowaan, war mooska lagama ganacsan karo, war khasaare xoog laa ku jirta. Arrintaasina khalad weeye. Waxaa kaloo mulaaxada ah oo wadaadada qaarkood iiga muuqatay, Gaalaa waxaan ka dambaysa oo maamulaysa oo lacagta qiimaheeda iyagaaba go-aan ka gaara. Waxaas waxba kama jiraan. In Allah huwa almusacir, Ilaahay baa sicirka gooya, alqaabid albaasit isaga ah. Yani hala joojiyo waxyaabaha aan ku dhisnayn objectiveka aan ahayn. Subjective waxa la yirahdaa jira, dareenka adiga kugu jira. Dareenkaaga hayso, caqligaagana hayso, fahamkaaga iyo aragtidaadana hayso. Sharciga markaa ka hadlaysa, sharcigu waa sharci Ilaah baa iskale. Ilaah iyo rasuulkiisu waxaysan sharciyen sharci maaha. Ma arkaysaa? Dadka markaa ku ilzaamin ra'yigaaga oo ilaa wa ilaa internetkiyaan la tegin, maxaa yeelay hawlo kalaa dayacmaya. Sax maha. Qaarna internetku aadaya. Midda kale, dadku ma wada guuleysanaya markay internetka tagaan. Ninkii ku dhacmaayuu dhihin, "War forexku waa tuugo, war niman balaa baa jira." Way dhici kartaa kuwa tuugaa inaad akoon ka furatido, adigu aadan aqoon meesha la maro iyo cidda la aado, laakiin adiga cillad ku haysata weeye. Forexiska cillad haysata maaha. Forexiskii xaaraan weeye because anaa laygu dhacay. Oday haddii lagu dhacay, nin tuugaa ku helay, adiguna nin miskiina ahayd oo aan tuugada iska ilaalin karin, meel la marana aan aqoon. Maalin walbaan suuqa aadnaa, markaasaa waxaa dhici karta in lagu jeebsiibo. Haddaa suuqa Xamarweyne tagtid oo hadda lagaa jeebsiibo, ama suuqyadaas kale oo caalam ku yaalla intaad tagtay, Africa u badan tahay, lagaa xado boorsadii aa wadatay, lagaa xado, ma waxaa leedahay suuqaas in la taga xaaraan weeye? Sax maaha arrintaas, arrintaas sax maaha. Marka waxaan kusoo koobayaa masaa'ilka laysku khilaafay oo midda koowaad oo ah lacagta marginka oo laysa siin ama leverageka la yirahdo laysa siinayo xaaraan weeye oo ribaa la socota, waxba kama jiraan. Masaladaas wadaadadu inay fahmaan bay u baahan yihiin. Masalada labaad waa commission weeye, waa ijaar. Ujradana way bannaan tahay. Qofkii daynka ku siiyey inaa ujro intaa kiraysatid, isagii laftigiisa kuu shaqeeya ama wax ka gadatid, way bannaan tahay, maadaama laga ilaaliyo ciladii daahirka ahayd oo muxaabaadka ahayd. Labo, riba swapka iskaba ilaali, iskaba daaba, oo kuwa free swapka ah gala, kuwa free swapka ah, firaaran min alkhawf min alkhilaaf, yani saa ugaba baxdaan wadaadada warkooda iyo hadalkooda, kuwa iskaba ilaaliya. Waana badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Kuwa forex oo badan baa jira oo aan dadka swapba ka qaadin, kuwa muslimiin ay sameeyeen baa jira, kuwaas gala. Qodobka saddexaad oo ah qabdigii meesha kama muuqdo oo mulkigii qofka ma jiro, iyadana waxba kama jiraan. Waa qof aan aqoon u lahayn akoonada internetka. Annaga bangiyada iyadu say u shaqeeyaan bay forexna u shaqaysaa. Lacagta halkaa kuu taala adaa iskale, markaa rabtaad la bixi kartaa. Markaa la baxdi process bay maraysaa. Processkaas waa dheeraanaya oo dhowr maalmood buu noqonaya, 5 maalmood buu noqonaya, 10 maalmood buu noqonaya. Ijraa'aadkaas maa anzala Allahu biha min sultaan wax mancinaya inay 5 maalmood kadib uu isiiyo lacagtaydii iyo inuu 10 maalmood kadib isiiyo lacagtaydii akoonka ii taallay, waxay ku xiran tahay policygaas iyo anigu inaan ogolaado. Kuwa waxaa jira instantly ku siinaya. Markaa u tagto tiraahid, "Akoonkayga waxaa iigu jirta 10,000," waxay ku qoran tahay marka hore oo ay isxayeysiinayaan bay ku qoran tahay xayeysiiskooda, servicekay bixiyaan, "Instantly baan ku siinaynaa lacagta meesha kugu jirta." Kuwaa ku dhahaya, adigu kuwaa dooro, adaa yaqaan saa u dooranaysa. Laakiin hadday xataa aad aqbashid inay 7 beri kadib ku siiyaan, famal maanic? Maxaa diiday? Waxaa diidaya maxay? 7 beri kadib haddaan lacagtayda helayo oo 10kii kun oo ay ahayd aan soo qaadanayo, eesh ilmushkila? Maxay tahay mushkilada meesha taal? Waxay u baahan tahay cilmi bay u baahan tahay iyo internetka in la fahmo. Wadaadadu yay iskaga dhex dhicin sidii waagii telefoonada lasoo saaray ay u dheheen, "Telefoonku xaaraan weeye." Hadda telefoonay wada leeyihin, soo maha? Internetna waa leeyihin. Waa la gaarayaa, yaan lagu degdegin. Masaa'ilka casriga oo cusub bay ka mid tahay, ijtihaad bay u khuduucdaa. Markay ugu yaraato waa masale khilaafiya, hal dhinac uun dadka yaan laga tusin, dhanka kalena tusa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Ciddii ka shaqaysatana Ilaahay ha u barakeeyo oo ma garanaysaa yaan la ceebayn, oo dadkii iyagoo xamaalanayo, shaqaysanayo, cilmigooda iyo aqoonta Ilaahay geliyey iyo kartida iyo awoodda ay u heleen. Soomaaliya imisaa qof baa internet access u leh? Waa yartahay, aad bay u yartahay inta u leh. Marka yaan laga mancin oo laga xarimin, ha loo daayo. Wallahu subxaana wa tacala aclaa waclam, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamed wacala ali saxbi wasalam. Haddii su-aalaa qabtaan iisoo qora, ambobsiye 5 minutes. Ma akrinayn masajiyada because maba akhriyi karo. Haddaan akhriyaya, daqiiqad soo gudbiya haddaa su-aala qabtaan.
Waxaan ka hadlaynay masale diinaan ka hadlaynay, kuwa siyaasad iyo qashin ka hadlayaan ujeedaa. Dadka qaar baa akhasunaas ah, meel alla meeshay tagaan edabdarre iyo cay iyo wasakhnimo la jooga. Yacni waxaan la yaabay dadka qaar waxba isku falayn baa jira, qashina wasakh baa jirta adduunkii. Marka waxyaabaha uu internetku keenay bay ka mid tahay ciyaal suuqnimadii dad badan iyo dhaqan xumadii iyo akhlaaq xumadii. Dad baa guryaba kusoo korin oo gidaarada ku koray. Qaar baa yacni weligood aan madarase la geyn oo dugsi la geyn oo aan la barin eedaabta iyo akhlaaqda. Kuwaasaas buu fashilay internetku, waxyaabuhu fashilay ka mid tahay. Maalin walba mid baa intuu kuusoo galo iska kacaayaya, waxa aad u geysatana lama arko iyo wax idinka dhexeeya kumaba yaqaanba. Nin baa hadda madaxweynaha waddanka caayaya Soomaaliya oo wuxuu leeyahay Xaarmaajo. Waa qof akhlaaq xun, aan dhaqan lahayn oo aan waxba isku falayn, qof aan respect isaguna isu hayn, cid kalena aanu hayn weye. Marka koowaad. Midda labaad wuxuu leeyahay anigu, wuxuu leeyahay Farmaajo u shaqeeyaa. Farmaajo maba aqaaniba, dowladda Soomaaliyana uma shaqeeyo, shuqulna kuma lihi. 10 jeeraana idiin sheegay inaanan anigu Soomaaliyaba tegin. 23 sano baa iigu dambeysay, 23 sano ka hor baa Soomaaliya iigu dambeysay. See ugu shaqeeyaa qofaadan aqoon? Marka inaad ku aflagaadootid oo halkaa ku caydid. Midda kale, wadaadadiiba hadday kaa baxsan layihiin, see u noolaanaysaa? Ilaahay baa ku abuurtay, adaa is yaqaan meesha aadaysid. Su-aalahan rabay inaan ka jawaabo, ninkaas waa i distract gareeyey. Shirkadan Soomaaliya ka ganacsada adiga war ma u haysaa? Sidee ku shaqeeyaan? Maya, Soomaaliya anigu war kama hayo, mana ka hadlayo. Waxaan ka hadlayaa forex baan ka hadlayaa. Xalaal miyaa forex lacagta laga helaa? Nacam. Waxaan ka jawaabayaba intaas eed ku noqo oo dhegeyso casharka oo dhan dhegeyso. Horay u soco. Culimada fatwada bixisay ma la xiriiri kartaa si aad u saxdo? May, anigu maba aqaaniba wadaadada telefoonadooda, laakiin haddii laygu soo xiro waan u sharaxi lahaa in badan oo aan ka ogahay. Ciddii rabta inay wax ka ogaato ila soo xiriir Som Forex Team. Ninkaa qofkaa la xiriir, Ifraax Cawil Geelle, gabadha halala xiriiro. Qofkii raba inuu ka ogaado Soomaaliya forexkeeda, qofkii su-aasha i weydiinayey, gabadhaa la xiriir. Swap ma iska saari karaa markii aan faa'iidada la baxo oo aan iska tuuro? Ma shaqaysanaysaa? Ma shaqaynaysaa? Swapka adaa lagaa qaadaya, adigu ma qaadanaysid, iyagaa kaa qaadaya oo kaa qaadanaya. Lakin shirkada waxaa jira aan swap lahayn, kuwa u wareeg. Aniguse swapka laftigiisa ma aaminsan inay ribo tahay. Waxaan aaminsanahay ijaar inay tahay, meesha laga ijaaranayo oo maalin dheeraada aad sii isticmaashay. Leverage ku ma lacag ba mise waa awood? Midku doona ha ahaado, labada jeerba waa bannaan yahay. Waxayse u badan tahay culimadu ay leeyihiin waa awood. Haddiise uu xataa lacag yahay, there is no ribo. Meesha lagaa kiraynayo, kirada aad bixinaysa kiradii suuqa oo kaley la mid tahay. Intaasaan ku joojinaynaa insha Allah. Wixii su-aalaha waa iisoo qori kartaan, gadaal baan kasoo jawaabaya iyadoo qoraala. Sal Allahu wasalam calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam.